بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يسألونك عن الشهر الحرام قتال فيه قل قتال فيه كبير وصد عن سبيل الله وكفر به والمسجد الحرام وإخراج أهله منه أكبر عند الله والفتنة أكبر من القتل. Intaanan darsiga bilaabin, darsigeenni xalay aayaddii hal yanduruuna ila an ya'tiyahum allahu fii dulalin min alghamaami waalmalaa'ikatu waqudiya alamru wa ila Allahi turjacu lumuur, aayaddaas fii dulalin min alghamaami, aayaddaas uu Allah leeyahay oon xalay soo marnay darsigeenni xalay ahaa, ilaa an ya'tiyahum allahu fii dulalin min alghamaam. Fiidaasi xalay darfiyaan ka laqbeeyey, laakiin sax ma aha. Fiida waa bimacnaa maca wey, bimacnaa maca ayaa lagu fasirayaa, oo markaa wuxuu noqonayaa maca dulalin ayuu imaanayaa. Allah subxaanahu wa tacaala yani wuxuu imaani hal yanduruuna maa yantadiruuna, koran maayaan oo ma sugayaan, ilaa an ya'tiyahum allahu, Allah inuu u yimaado mooye, fii dulalin ay maca dulalin. Marka macadii oo musaaxabada ahayd wey, sida maaragtay Sheekh Ibnu Cuthaymiin markuu yani maaragtay Caqiida Wasitiya oo Sheikhulislaam Ibnu Taymiya iska lahaa markuu sharxayo sharxiisaas wuxuu leeyahay fiida hunaa waxa weeye bimacnaa maca, fa hiya lilmusaaxaba, maca dulalin ayuu imaanaya Allah subxaanahu wa tacaala, walaysat lidarfiyati qatcan, darafna ma ahan buu leeyahay. Maxaa yeelay haddii daraf laga dhigo, daraf waxaa la yidhaha wixii wax weeleeyo. Gurigan hadda waa daraf wey, annagana madruufkii la weyleynayaana masjidkan baan ku dhex jirnaa. Marka daraf fiidu ma aha, maxaa yeelay liannaha law kaanat lidarfiya, haddii fiida waa darfiye la yidhaahda buu yidhi, lakaanat adulalu muxiitatun billahi, lakaanat adulalu muxiitatan billahi. Markaa dulalkii wixii waxaraynayey ayaa waxay noqon lahaayeen kuwa Ilaahay subxaanahu watacaala maaragtay dhinac walba ka xigo hareereeya bay noqon lahaayeen. Arrintaasna waa shay mustaxiila wey. Allah waxa weeye laa yuxiitu bihi shayun min makhluuqaatih, shay makhluuqaadkiisa ka mid a ixaado kuma sameeyo oo ma hareereeyo, meel walba kama xigsado. Bal Allah waxa weeye fawqa makhluuqaatihi weeyaan, mar walba wuu ka sarreeyaa wey. Marka fiida meeshaas un baan uga noqonayay. Markaan laqbaynayno waxa weeye fii dulalin ay maca dulalin inaan idhaahno weeyaan, Harar la jirankood ayuu imaani, yacni maaragtay oo min alghamaami ah. Alghamaamna waa soo sheegnay, waa maaragtay asaxaabu alabyad alraqiiq, leanna markuu daruurta markay cad tahay iftiinka iyo nuurku waa zaa'id wey. Markay mugdiga tahay culus tahay, markaysan mado maaragtay aysan caddayn, mugdi iyo dulmo baa jira markaasoo kale weya. Laakiin meeshan waa meel nuur wey oo iftiinkaa loo jeedo weeyaan. Yas'aluunaka can ishahri alxaraami qitaalin fiihi qul qitaalun fiihi kabiir. Yas'aluunaka waxay ku weydiinayaan nabiyullaahi Muxamedow can ishahri alxaraami, bishii xurmada lahayd oo ashhurulxurumka la yidhaha, bilaha xurmada leh ayay xaggooda kaa weydiinayaan. Qitaalin dagaal fiihi shahrulxaraamka dhexdiisa ma yahay, taas bay ku weydiinayaan. Marka qitaalintan waxa weye waa bedelu min ashahri, shahridaasaan ka bedelanaynaa. Bedelkaana waxaa la yidhahdaa bedelulijtimaala la yidhaahdaa, bedelulijtimaal ayaa bedelka noociisa la yidhaahdaa. Maxaa yeelay liana alqitaala yaqacu fi shahri, dagaalka wuxuu dhex dhacayaa shahrulxaraamka dhexdiisii buu dhex dhacay. Marka bedelulijtimaala la yidhahdaa. Can ishahri, bishii alxaraami xurmada lahayd ayay xaggeeda kaa weydiinayaan. Qitaalin dagaal ma yahay fiihi fii shahri alxaraam, dagaal ma jiraayo ma la dagaalami karaa ayay ku weydiinayaan.
Qul waxaad tidhaa Nabi Maxamedow, adigoo u jawaabayo su-aashaas ay ku weydiiyeen, adoo ka jawaabayo waxaad tidhaahdaa: qitaalun dagaal, fiihi ay fi shahri alxaraami, shahrulxaraam dhexdiisa dhacaahi, kabiirun mid weyn weeye, yacni amrun kabiirun mustankar, arrin weyn oo la inkiro waayo oo aan fiicnayn wey. In shahrulxaraam dagaal la galaayo waa arrin culus oo aad iyo aad loo inkiro weeyaan. Wasadun jeedin oo wasadun jeedin oo alla xaqi, yani can sabiilillaahi, alla jidkiisa dadka laga jeediyo, dadka oo iimaankii loo diido, daacada iyo khayrka laga hor istaagaa, iyo wa kufrun gaalnimo, bihi ay billaahi, Allah lagu gaaloobo, kufrin oo alla lagu kufriyey. Waalmasjid alxaraami, walmasjidi way hoos dhigan tahay, can sabiilillahi daasaan aan ku cadfaynaa weeyaan, yani wasadun can sabiili illahi baa layidhi, iyo wlmasjid alxaraami wa can ilmasjid alxaraami, Masjid al-Xaraam oo dadka laga jeediyo, dadkii geli lahaayo, soo cumraysan lahaayo, xajin lahaayo, ku cibaadaysan lahaa laga dafciyo, laga reebaa. Wa ikhraaju ahlihi, Masjid al-Xaraam ahalkiisii ka saaristiisii oo laga saara ahalkii, minhu ay min almasjid alxaraam, Masjid alxaraamka laga bixiyaahi, intaasi ayaa akbaru weynin badan cinda Allahi, alla agtii taasaa weynin badan weeyaan. Yacni akbarudan saddexda asmaada aan soo sheegnay, yani maaragtay, wasadun can sabiili illah wa kufrun bihi yani wa ikhraaju ahlihi minhu, saddexdaa isim ayay u wada noqonayaan ay khabar u yihiin wey, akbaruda ay khabar u tahay weeyaan. Alla agtiisa xagga dembiga iyo ismiga waxa ku weynin badan oo ka weynin badan shahrulxaraam oo dhexdiisa la dagaalaahi, dagaal la galaahi, kana ka weynin badan weeyaan. In dadka Ilaahay iimaanka rumayn lahaa alla rumayntiisa laga hor istaago, kufri lala yimaado, Rabbi lagu gaaloobo, Masjidalxaraam oo dadka loo diido, dadkii Masjidalxaraam deganaayo laga saaro, laga qaxiyo guryahoodii, ayaa akbaru cinda Allahi, alla agtii xagga dembiga weynin badanoo waxay ka weynin badan tahay min alqitaali fi shahri alxaraami, shahr alxaraam oo la dagaalamo taasaa ka weynin badan weeyaan. Waalfitnatu, fitnaduna, fitnadii oo kufrigii iyo shirkigii ah ayaa akbaru weynin badan min alqatli, dagaal oo shahrulxaraam dhexdiisa la diriraa, shay xun asagoo ah, haddana waxaa kasii xumaan badan oo ka weynin badan ya gaalnimada lagu jiro dadka ay kufriga yihiin ayaa ka weynin badan weeyaan. Aayaddan sida Ibn Jariir Atabari uu warinaayo fii tafsiirihi, Ibn Abi Xaatim oo warinaayo, yani maaragtay Tabaraani oo warinaayo fi lkabiir oo ku warinaayo, Alimaam Albayhaqi fii sunanihi oo ku warinaayo, sanadkiisuna oo sanad xasana yahay, can Jundub ibni Cabdillaahi radia allahu canhu, Jundab ibni Cabdillaahina ay ka warinayaan, wuxuu leeyahay Jundab ana rasuula Allahi sala allahu alayh waali wasalam, rasuulka Allah wuxuu leeyahay, bacata rahtan wabacata calayhim Cabdallahi bni Jaxshin. Wuxuu diray ciidan buu diray, koox buu diray nabiga calayhi salaatu wasalaam, koox muslimiinta ka mida ayuu diray, wuxuuna madax uga dhigay Cabdullahi bni Jaxshi buu madax uga dhigay. Markaasay falaqow waxay la kulmeen Camar ibn Alxadrami, kooxdaas la diray oo maaragtay sariye ahaan loo diray, ciidan ahaan baa waxay la kulmeen ninka la yidhaha Camar ibn Alxadrami ayay la kulmeen. Markaasay faqataluuh, way dileen. Markay dilayeen ma aynan ogeyn, yani ayagu waxay u haysteen Jamaad alaakhir inay ku jiraan, bisha Jumaad alaakhira la yidhaahdo inay ku dhex jiraan, Jumaad alaakhira ayay rajaynayeen. Rajab inay dhalato ma aynan ogeyn. Marka inay Rajab ku jiraan iyo Jumaad alaakhira inay ku jiraan ma aynan kala garanaynin. Siday markay ninka ku dileen baa warkii faafay oo la yidhi bishii Rajab oo dagaalka oo mamnuuc ahaa ayay muslimiintii waxay dileen nin bay dileen oo la yidhaahdo Camar ibn Alxadrami ayay dileen. Marka mushrikiintiibaa marka waxay yidhaahdeen, yacni waxaad disheen shahrulxaraam ayaa dadkii maaragtay aad dad layseen, sidaas bay yidhahdeen. Muslimiinta dad baa disheen bay yidhaahdeen, ayagoo su-aasha yani u weydiinaya muslimiinta calaa sabiili tacyiir, ceebayn ay muslimiinta ku ceebaynayaan. Iimaanna waa sheeganaysaan, muslimiinna waa nahay waad leedihin, bishii shahrulxaraamka ahaydna dagaal baad gelaysaan oo dad baad dilaysaan, shahrkii xurmada lah waa ku xadgudbaysaan, waa idin sidee? Markaasaa Ilaahay aayaddaa soo deji ou leeyahay, soo dejiye ou leeyahay, yas'aluunaka can shahri alxaraam. Marka cidda wax weydiinaysa waa mushrikiintii wey, oo ku ceebaynaysa muslimiintii oo leh maaragtay bil shahrulxaraam baa dadkii layseen oo disheen oo dad baa dagaal baad gasheen ayay odhanayaan. Markaasaa looga jawaabay oo la yidhi qul qitaalun fiihi kabiir, dagaal in la galaa waa mid weyn wey, waa dembi culus wey, wax ismiya wey, maaha wax wanaagsan. Laakiin waxaa kasii weynin badan waxa idinka ku dhaqaaqdaan haddaa mushrikiintii tihiin, waxa idinka ku dhaqaaqaysaanoo dadka iimaanka aad ka hor istaagtaan, Allahood idinka ku kufriseen, masjidalxaraam oo dadkii aad ka manciseen qaarna aad ka saarteen, taasaa alle agtiisa ku weynin badan weeye. Shirkigana wax lamida maba jiraba, wax lamida shirkiga xagga dembiga maba jiraba Allah leeyahay. Marka su-aasha in arrintaa loo jeedo baan u daysanaynaa, macnahaas ay maaragtay aimadaas noogu fasireen, maaragtay ay soo guuriyeen oo Jundab uu ku fasiraayo ayaan u daysanaynaa weeyaan. Yani waxay yas'aluunaka can shahri alxaraami bay ku weydiinayaan ashhurulxurumka, qitaalin fiihi, ma dagaal baa dhexdiisa ahaaday bay ku weydiinayaan. Marka carabtu waxay ahayd markii bilaha ashhurulxurumka la yidhahdo markay soo galaan, waa jaahiligii wey, mushrikiinta laftooda way xurmayn jireen, way qiimayn jireen, kuma xadgudbi jirin, ma aynan dhiig ma daadin jirin, dad ma dili jirin. Marka labaad weerar ma aynan samayn jirinoo dagaal xataa ma aynan dadna kuma aynan qaadi jirin. Marka afarta bilood oo ashhurulxurumka la yidhaahda waxa weeye waa bisha Dulqacda la yidhaahdo, iyo bisha la yidhaahdo Dulxija, iyo bisha Muxaram la yidhaahdo. Saddexdaas waa talaatu mutawaaliyaat, saddex isku xigta weeyaan. Iyo bisha Rajab la yidhaahdo oo Shacbaan iyo Jumaada alaakhira dhexdooda ah. Bishaas afartaa bilood ayaa dagaalku xaaraam yahay in dagaal la qaado ashhurulxurum. Xataa macaasida qofka uu galo bilahaasi dembiga uu loo qorayaahi way ka weynin badan tahay macaasida uu bilaha kaleeta ka dhacdaay, xataa lamid ma aha. Marka bilo xurmale weeye, in lagu xadgudbana lama ogolo weeyaan. Taasuu marka Allah subxaanahu watacaala uu ka warramay, waxau leeyahay qul waxaa tidhaa Nabi Maxamedow, qitaalun qitaal dagaal oo fiihi ashhurulxurumka dhexdiisa ahaaday kabiirun mid weyn wey, waa arrin culus wey, arrin sahlan maaha, waa arrin dembi badan weeyaan. Wasaddun marka mubtadayso, wasaddun jeedin oo dadka la jeediyo, ay saddu nnaasi wey, dadka jeedintooda la jeediyo, can sabiilillaahi alla jidkiisa laga jeediyo, wa kufrun gaalnimo gaaloobid oo bihi billaahi alla lagu gaaloobo, waa sidaa idinka tihiin mushrikiintiiye rabbigiina aad ku gaaloodeen, iyo walmasjid alxaraami, yani wasaddi nnaasi dadki jeedintoodii can ilmasjid alxaraami wey, Masjid al-Xaraam laga jeediyo oo loo diido, sida nabiga iyo maaragtay asxaabtiisa markay soo cumraysan lahaayeen ay ka hor istaageen, yacni cumradii ay u diideen, Xudaybiya ay ku shareen oo kaleeto weeyaan ay u diideen. Iyo wa ikhraaju ahlihi ahalkiisa saaristiisii, ahalkii reer Maka ahalka u ahaa Masjidulxaraam ahalkiisii, ahalku waa kuwe? Waa awliyadiisii wey, dadkii ku owlanimo badnaayee ku habboonaa waa mu'miniinta muttaqiinta weeyaan. Minhu min almasjid alxaraami laga saaro. Arrinkaas oo intaasoo shay la sameeyaa ayaa akbaru weynin badan cinda Allahi alla agtiisa, oo waxay ku weyni badan tahay xagga ismiga ayadaa ku weynin badan, xagga dembigay ku weynin badan tahay, waxayna kaga weynin badan tahay min alqitaali fi shahri alxaraami, bisha ashhurulxurumka oo la dagaalamaa tanaa ka weynin badan, waxa idinka aad samayseen ood ku dhaqaaqdeen ayaa ka weynin badan weeyaan. Marka wa ikhraaju ahlihi minhu baa layidhi.
Ahalku marka maxaa loo jeedaa? Maha cidii deganeed keliya, waa dadkii ahalka u ahaa oo tacmiirkiisa xaqa u lahaa oo awliyada Ilaahay ah oo Nabiyullaahi Maxamed iyo mu'miniintii wey bay ka saareen, Makay ka saareen. Nabi Maxamed iyo dadkiisii mu'miniinta ku awliyada u ahaa ayay ka bixiyeen. Waa sida Allah subxaanahu wa tacaala fi suurati Alanfaal uu leeyahay: wamaa lahum anlaa yucadibuhum Allahu wahum yasuduuna can almasjid alxaraami wamaa kaanuu awliyaa'ahu. Yani Masjid Alxaraami dadki u diidayaan, ka mancinaya, laakiin dadkii ahalka u ahaaye awliyadiisina ma ay aha. In awliyaauhu ila almuttaquun. Dadka awliyadiisu waa kuwe? Waa dadka Ilaahay ka baqo, waa Nabiyullaahi Maxamed iyo mu'miniintii raacday ee saxaabadiisii ah, ayaga ahalkoodii ah weeyaan. Walaakina akarahum laa yaclamuun. Marka awliyadii dadkii ahalka u ahaa oo Nabiyullaahi Maxamed iyo asxaabtiisii ah ka saarista laga saaray Mako yaa maaragtay dembi kasta ka weynin badan weeyaan. Intaas oo dunuubaad ku dhex jirtaan, dadkii ood xaqa ka mancisaan, kufri iyo gaalnimo aad la timaadeen, isla markaa Masjid Alxaraam oo dadka aad u diideen ood maaragtay kana rarteen, ka cayriseen, ayadaa xagga dembiga ku weynin badan weeyaan. Waalfitnatu, fitnada oo kufrigii iyo shirkiga loo jeedaa, akbaru mid weynin badan weeye min alqatli, dagaalka dilka way ka weynin badanta. Dilka oo qatliga oo fii ashhur lxurum dhaco, shirkiga ka weynin badan. Idinka waxaa leedihiin, maxay tahay muslimiintii maaragtay maxay ashhur xurum u dirireen? Ashhur xurum in la dagaalamaahi wax wanaagsan maaha, waa dembi weyn wey, shay la inkiro wey. Laakiin waxaa kasii weynin badan kufriga idinka ku sugan tihiin, gaalnimada ku sugan tihiin. Marka aktaru salaf, sida aan horayba usoo marnay, waxay ku fasiraan fitnada ashirku billahi subxaanahu wa tacaala waalkufru bihi, gaalnimada shirkiga Alla lala wadaajiyo laguna kufriyo. Waan soo marnay, waqaatiluuhum xataa laa takuuna fitna wayakuuna addiinu lilah ayaan soo marnay weyan. Taasoo kale aayaddaasaan kaga soo hadalnay weyan. Walaa yazaaluuna yuqaatiluunakum xataa yaruduukum can diinikum in istataacuu. Walaa yazaaluuna ka zuuli maayaan, yani dad ka daalaya ma aha, kamana haraan wey. Yuqaatiluunakum inay idinla dagaalamayaan, inay idinla dagaalamayaan ka noogi maayaan, mana ka zuulayaan gaaladii, xataa yaruduukum inta ay idinka soo celiyaan, can diinikum diintiina ilaa idinka soo celiyaan. Gaalku marna raadi noqon maayo ilaa uu kaafir kaa dhigo, islaamnimadaadii uu kaa soo wareejiyo, diintaadii iimaankaada uu kaa bixiyo, marna raadi kaa noqon maayo. Xataa yaruduukum intay idinka soo celiyaanoo can diinikum diintiina idinka soo celiyaan, in istataacuu haddayba awoodi karaan, inta ay awoodaan wey. In istataacuu intay awoodaan, yacni wax ay idin reebanayaan lama arko. Kaafirka bikulli usluub ayuu kuu adeegsanayaan. Haddii uu adduunya kugu kasbi karo oo iimaankaadii oo sidaa kaaga sasaban karo, kaaga sii jeedin karo, waa kaaga jeedini. Mansab ha noqdo, xoolo ha noqdeen, maaragtay wax kasta ha noqdeen, wax dunyawi ah inuu iimaankaada kaaga jeediyo wuu awoodi karaa oo waa ku dadaalaya intuu kugu kasbi karo, ilaa aad u aragto dadka muslimiinta ahba inay kaaga fiican yihiin ninka gaalka uu kaaga fiican yahay, gaalka inuu kaaga fiican yahay baad aragto. Mujeedaa ixsaan buu kuu samayni, waxa weeye maaragtay markii dadku soo qaxaan buu teendhooyin siini, wuxuu samaynaya raashin buu u geynayaa, daawuu siinayaa, wanaag badan buu u qabanaya. Bal waxa waaye maaragtay waa qaadayaayo dalkiisu inuu dejiyaaba suuragal ahoo ammaan halka uu ku helo maaragtay dhulkaa tago. Marka kii iska basiid ahaayoo dhan wuxuu u fahmayaa wallahi muslimiintan ayagaaba kaaga fiicanba dadka muslimiinta mujeedaa, maxaa yeele waa kuwa ku dilaayo ilmahaagii ee reerkaadii kufsanaya, muslimiintii wey muslimnoo sheeganaya, gabdhahaagiibuu kufsani, waa ku dilayaa, xoolahaadiibuu dhici, shidou kugu hayaa, madaafiicuu gurigaadii maalin buu ku ridayaa, mushkiladaasuu kugu hayaa. Marka waxa weeye gaalkaanaaba ka nasiixa roon ka fiican weeyaan. Halkaa ilaa uu gaaro ma dareensana ninkan mooryaankan xabadda ridaayo, naagaha kufsanayo, inuu asaga soo dirayo oo asagoo u shaqeeyo, kuwa ku adeeganaya in asaga u shaqeeyaan, fitnada iyo muslimiinta dhexdeeda waxa ka dhex ridaya inay gaal uu yahay, intaasoo dhan ma dareemayo. Keliya wuxuu dareemayaa yani waxa yani waxaan arkay joornaal ay soo qoreen kuwa Soomaaliya oo utaanga xero u dhaweedo Banaadir la yidhaha laga qaaday, ma xusuustaa? Baas waxaa la geeyey Maraykanka. Markaas waxay soo qoreen yani waxaan ka soo baxnay Maaragtay waxa la yidhahda from jaxiim to paradise ay dheheen. Jaxiimaan ka soo baxnay, waxaan soo galnay Jannat Alfirdows baan dhex galnay dheheen. Waa Maraykankaa la geeyey. Marka yani taasoo kale uu qofka u arki karaa muslimkaa, ma ogtahay? Gaalkaa marka biayi ariiqa uu kugu adeegsan karo ayuu kuu adeegsanaya. Haddii uu wax kaaga qaadi waayo, waxan waxa weeye bilquwa buu kugu adeegsanaya, awood, yani inuu iimaankaadii iyo diintaadii iyo xoog kaaga qaado buu heli karaa weeyaan. Marka Allah subxaanahu watacaala addoommadiisa isagaa yaqaan, gaalkana isagaa garanayo addoon u yahay, wuuna noo sheegayo. Ilahay wuxuu leeyahay: walaa yazaaluuna yuqaatiluunakum xataa yaruduukum can diinikum in istataacuu. Qur-aanka aad bay ugu badan tahay intuu Rabbi noogu sheegay. Waa soo marnay aayad wadda kathiiru min ahli lkitaabi low yaruduunakum can diinikum, soo maahayn? Wadda kathiiru min ahli lkitaabi low yaruduunakum min bacdi iimaanikum kufaaran xasadan min cindi anfusihim baa soo marnay. Wuxuu Allah leeyahay: wadduu low takfuruuna kama kafaruu fatakuunuuna sawaa. Waxay jecel yihiin siday u gaaloobeen inaa u gaalowdaan oo markaa isku mid noqotaan. Yani ma ujeedaa? Sidaasoo kale buu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Marka waxaa la rabaa dadka mu'miniin muslimiinta in wacyigooda uu sarreeyo, madaahirtan dunyawiga keliya inaydan khidaac lagu samaynin, aysan khiyaanin. Runtii waa wax wanaaguu sameeyey markii daahirka la fiiriyo, waa wanaag wey. Gaalka markuu qofku usoo gurmado, yani maaragtay raashin uu siiyo, daawo uu siiyo, waa wax wanaagsan oo maaragtay qofka muslimkaba laga rabay inuu sameeyo weeyaan. Gaalka laftiisa adduunka thawaabkiisa ku helaya, laakiin aakhare ku heli maayo. Intaas hadduu sameeyo camal aakhare uu ajar ka helaya maaha, laakiin adduunka Ilaahay ugu kaalmaynaya, wax ku siinaya weeyaan. Marka muslimiintana laga rabay inay gurmad muslimiinta u sameeyaan oo u dadaalaan oo dadka shiddada ay dhibka ka daayaan, laakiin dhinac kalebuu gaalkuna shiddadiisa uu ka wadaa weeyaan. Marka qofka muslimka inuu ogaado baa la rabaa iimaanka inuu wax walba ka qaalisan yahay. Iimaankaada waa ra'sumaalkaadii wey. Ra'sumaalka aad leedahay waa diintaada. Haddii diintaada ku dhaafto oo maaragtay carad alxayaati dunya wax yar ay kugu dhaafto, waxa weeye khasaaro maa bacdaha khasaaro buu qofku la kulmaya, leanna aakharu tegay, naar buu weligiis ku waaraya markuu qiyaamaha tago weeyaan. Nacuudu billahi min dalika. Waman yartadid minkum can diini, waman yartadid qofkii laabto oo minkum idinka idinka midihi can diinihi diintiisa ka laabta oo gaaloobo, ridoobo, oo markaas aanan tooba keenine, fayamut dhinto, wa huwa isaga oo kaafirun mid gaal ah, isagoo gaal ah ayuu dhintay, fa ulaa'ika dadkaas diintoodii ka ridoobay oo ayagoo kufaar ah adduunkii ka tegey, kufri ku dhintay, xabitat acmaaluhum, xabitat way burtay, acmaaluhum acmaashoodii ay samaysteen waa ay burtay weeyaan. Fi dunyaa adduunka dhexdiisay ku burtay, waalaakhirati aakhira dhexdeedana way ku burtay. Yani xabitat acmaaluhum fi dunya waxaa loo jeedaa adduunkay ku burtayoo uma harin xugum islaama uma harin. Qofka markuu ridoobo oo diinta uu ka baxaayo, camalkiisu waa buray, fi dunyaa buu ku buray marka ugu horrayso, oo magacii cismada uu ku lahaa, ila magaca muslimnimada dhiiggiisa iyo maalkiisa iyo curdigiisaba ayuu ku badbaadayay. Cismadii wuu weynay, dhowridii la dhowraya maalkiisa iyo waa uu weyni midda ugu horrayso weeyaan. Waa camalkiisu waa buray. Sidaa darteed camalkiisu wuxuu ku buraayaan hadduu gabar muslimada qabay, markaasay kala tegayaan markuu gaaloobo. Haweenta xalaal uma aha, waa gaal wey. Gabadhaas way ka furmaysaa markaasba, bannaankay ka joogtaa. Waa xugun adduunka camalkiisa ku buray wey. Hadduu dhinto, dadkii ahalkiisii ahaa oo kufriga uu ku dhintay ahalkiisu ma dhaxlayaan. Haddii ahalkiisii aabihii iyo dadka u dhaxli lahaa oo warasadiis yani maarata uu dhaxli lahaa ee waariska u ahaana ay ka hormaraan, ma dhaxlayo. Maxaa yeele muslim iyo gaal isma dhaxlaan. Hadduu dhinto, muslimiinta qubuurtooda lagu aasi maayo, laguma aasayo, gaalada qubuurtooda lagu aasaya. Marka camalkiisa adduunku waa buray, soo ma jeedi? Ulaaika xabitat acmaaluhum wey fi dunyaa, adduunka dhexdiisa ku buray, waalaakhirati aakhira dhexdeedana camalkii waa ku buray, oo wax sawaaba oo Ilaahay agtiisa uu ka helayo maaragtay ma jira maalintaasi qiyaamaha weeyaan. Bal naaru gelay, waa murtad weeye. Sida gaalada ay cadaabka ugu waaraan ayuu ugu waarayaa weeyaan. Marka qofka iimaankiisa inuu ilaashado Waa taas wey waxa shayga aad iyo aad u weyn Allah uu naga doonayo, waa taa weeyaan. Wa ulaa'ika dadkaasi asxaabu naari, naarta ahalkeedii wey, dadkeedii wey. Hum ayagu khaaliduuna kuwa waaraya wey, fiihaa naarta dhexdeeda bay ku waarayaan. Yacni waa muqiimuun, weligood bay ku jirayaan, mana ka baxaan oo lagama saaro, mana dhintaan. Laa yuqdaa calayhim fayamuutu, mawd laguma xukmiyo oo kolka ay dhintaan. Maxaa yeele hadduu dhinto waa ka raaxaysanaya cadaabkii weeyaan. Noocaasay marka leeyihiin. Marka Allah subxaanahu watacaala wuxuuna tusinaya iimaanku shay qaali aho weyn inuu yahay, wax walbana inuu maaragtay isaga ka horeeyo ilaalintiisa in la ilaaliyo, kufriguna wax xun uu yahay ouna sababka ugu noqonayo alkhuluudu fi nnaar, qofka inuu naarta ku waaro uu sabab ugu noqonayo. Ina aladiina aamanuu waladiina haaduu wajaahaduu fi sabiili illah ulaa'ika yarjuuna raxmat allah wallahu gafuurun raxiim. Ina aladiina dadkii aamanuu Allah rumeeyey, mu'miniintii Allah iyo rasuulkiisa rumeeyeen, waaladiina dadkii haajaruu hijrooday oo beledulkufri inta ka haajiray beledulislaam u hijrooday, wajaahaduu weliba haddana dagaalamay, yani waladiina jaahaduu dagaalameen fii sabiili illaahi alla jidkiisa ku dagaalamay, liiclaa'i kalimati illaahi u dagaalamay, ulaa'ika dadkaas ou rabbi subxaana wa tacaala noo soo sheegay oo iimaankii iyo hijradii iyo maaragtay jihaad fii sabiilillahi saddexdaba laga helay, yarjuuna waxay rajaynayaan raxmat allah, alla naxariistiisa ayay rajaynayaan weeyaan. Wallaahu alle hafuurun allihii dembi dhaaf badan weeye oo addoonkii u tooba keenaa dunuubtiisaba u dhaafaa Allah subxaanahu wa tacaala. Raxiimun alla naxariista weeyo, towbada uu ka aqbalo ayuu rabbi ugu naxariistaa. Aayaddan yani ina aladiina aamanuu waladiina haajaruu wajahaduu fii sabiili illah, mufasiriinta waxay leeyihiin waxa weeye waxay ku soo degtay sariyadii ama ciidankii rahtigii iyo kooxdii nebiga uu diray oon hadda ka soo hadlayna aayadda hore oo Cabdullaahi bni Jaxshi uu madaxda ka ahaa ayay ku soo degtay sababteeda. Waxay leeyihiin dad muslimiinta ka mida ayaa waxay leeyihiin maadaama dagaal ay dad dileen fii ashhur alxurum oo ninkaas ay dileen, ninkuna mushrik buu ahaa waxay dileen, nin mushriga buu ahaa waxay dileen. Mar haddiiba ashhurulxurum dagaal oo ka dhacay dhexdeeda ayaa bacdu nnaas waxay dhaheen in lam yakunuu asaabuu wisra falaysa lahum ajrun, saasay dhaheen. Haddaynanba dembi ku dhicin mujeda wax ajray leeyihiin lama arko, maadaama ay dagaal ashhurulxurum dad dileen. Dad baa sidaa yidhi. Markaasa Allah aayaddan uu soo dejiyo laleeyahay dadka iimaan iyo maaragtay hijro iyo jihaad fii sabiilillahi laga helay dadka raxmadda ilaahay rajaynayaan. Ma aha dad wisri iyo dembi uu dusha ka saaran yahay ma aha, laanna ma aynan ogeyn inay maaragtay fi ashhur xurum ay ku jiraan, ma aynan ogeyne jumaad alaakhira inay dhexdeeda ku jiraan bay u haysteen mujeeda. Marka saas kusoo degtay baa laleeyahay ina aladiina dadkii aamanuu alla rumeeyey, mu'miniinta dadkii ahaa, waaladiina haajaruu dadkii hijrooday oo yani maaragtay daarulkufri kasoo hijroodayo ilaa daar alislaam, daartii muslimiinta usoo hijrooday, wajaahaduu fii sabiili illahi alla jidkiisana ku dagaalamay oo ku jihaaday. Dadka saddexdaa sifo leh, ulaa'ika dadkaasi saddexdaa tilmaamood yani ku sifoobay, yarjuuna way rajaynayaan raxmat allahi, alla naxariistiisa bay rajaynayaan. Hadalkaasi markuu Sheekh Naasir Asacdi kitaabkiisa tafsiirka uu kaga hadlayo ulaa'ikada ishaarada, yani wuxuu leeyahay hadalkaas dadkaas la tilmaamayo waxaa loo celinayaa buu leeyahay, waxaa la ishaarayaa ilaa ana alcabda walow ataa min alacmaali bima ataa bihi laa yanbagii an yactamida calayha wayucawila calayha, bal yarjuu raxmata rabbihi wayarjuu qabuula acmaalihi wamakfirati dunuubihi wa satri cuyuubihi. Yani hadalkaas hadal aada u qiimo badan ayuu shiikhu leeyahay. Qofka mu'minka yani fiir saddex sifo aada u qiimo badan wey, saddex tilmaamood oo aada u sarreeya wey. Aliimaanu billah oo wax ka sarreeya uunan jirin, alhijra oo ilaahay jidkiisa qofka inuu diinta ilahay u nusreeyo ayuu u hijrooday, aljihaadu fii sabiili illah naftiisa iyo maalkiisaba jidka ilaahay inuu yani diinta ilaahay u gargaaro ayuu u dagaalamay. Saddexdaa sifo qof kale Camal kastaba ha la yimaadee, wuxuu leeyahay ma habboona inuu ictimaado yidhaahdo mar haddaa mu'min tahay oo muhaajirta oo mujaahid tahay khalaas wey, ilahay oo kuu dhaafaya inuusan isdhihin, camalkiisa inuusan tala saaranin, bal inuu raxmadda ilaahay rajeeyo ayaa la rabaa. Yacni raje inuu ku jiro baa la rabaa, uusan isdhihin bas wey ahlu jannaa tahay inuusan dhihin. Markaasaa saddexdooda markii la sheegaa la yidhi ulaa'ika yarjuuna raxmat allah, naxariista allay rajeynayaan in dembigoodii loo dhaafo, camalkoodii la aqbalo, cuyuubtoodii la asturo, waxaasay Allah ka rajaynayaan weeyaan. Yarjuuna raxmat allah. Marka camal kastoo samaysato adigiyoosan quruurku gelinin, ha ku kadsoomin. Waxa weeye ilaahay inuu kaa aqbalo mar walbaba cabsidaas kugu jirto, bayna alkhawfi waalrajaa inuu ku jiro baa la rabaa qofka marka uu caafimaad qabo. Marka caafimaad qabtid inaad cabsi oo cadaabka ilaahay aad ka baqayso iyo rajo oo jannada ilaahay aad rajaynayso dhexdeedii inuu ku noolaataa lagaa raba. Laakiin markii maradka uu ku yimaado, jiro ay ku hayso oo maaragtay inaad dhimanayso aad dhowdahay, xusnu dhanni billahi baa lagaa rabaa. Markaas inaad ilaahay maaragtay malaha u hagaajiso oo kuu dembi dhaafayo, jannadiisa ku geynayo, inaad malaha wanaajisaa lagaa dooni weeyaan. Wallahu alla ghafuurun, allihii dembi dhaaf badan wey, raxiimun naxariisto, addoommadiisa u naxariisto weeyaan. Yas'aluunaka can alkhamri waalmaysiri qul fiihima ismun kabiirun wamanaaficu linnaas wa ismuhuma akbaru min nafcihima. Yas'aluunaka waxay ku weydiinayaan Nabi Maxamedow can alkhamri, khamradii bay wax kaa weydiinayaan, waalmaysiri, qamaarkii bay wax kaa weydiinayaan. Oo waxay ku leeyihiin khamradii iyo maysirkii bay su'aal ahaan ku weydiinayaan nabiyullaahi Maxamedow. Qul waxaad tidhaahdaa marka adoo u jawaabayo, fiihimaa ay fi lkhamri waalmaysiri, khamrada iyo maysirka dhexdooda waxaa ahaaday ismun dembi, dembiga oo kabiirun weyn ayaa maaragtay dhexdooda ku sugan, wa manaaficu nafci baa ku sugan, waxtar ayaa linnaasi dadka ugu sugan, fiihima fi lkhamri waalmaysiri waxtarna waa ugu sugan yahay. Laakiin wa ismuhumaa, labadooda dembiga ay leeyihiin dunuubta ka imaanayso ayaa akbaru weynin badan min nafcihima, waxtarkooda dembigooda ka weynin badan weeyaan. Waxtarka laga helayo iyo dembiga laga helayaahi, dembiga laga helayabaa badan. Sidaas ayuu maaragtay Allah subxaanahu watacaala uu odhanaya weeyaan. Marka khamrada yani asal ahaan waxaa la yidhahdaa alkhamru kullu, yani sida Cumar ibn Khataab laga wariyo, kullu maa khamara alcaqla baa la yidhahdaa. Khamro waxaa lagu magacaabaa wax alla wixii caqligaada dado, wixii asturo, wixii maskaxdaada dabagediyo ayaa khamro la yidhahdaa. Caqliga kaa qaado ood la wareerto, khamra sidaasaa la yidhahdaa. Maxaa yeelay markuu qofka khamrada cabo, shay muskir ou cabaayi, muskir markuu cabaayi maskaxdiisu way tegi, qof waalan buu noqonaya. Marka caqligiisi baa daboolmay, saasoo kale weeyaan. Maysirkana waxaa la yidhaahdaa waa mushtaqun min alyusri. Alyusri waxaa la yidhahdaa laga soo dhambashay bay fudayd ayaa laga soo dhambashay leeyihin. Maxaa yeelay waxay leeyihin liannahu waa qamaarka wey, qamaarkaa loo jeeda, almaysiru alqimaaru baa la yidhahdaa. Marka mushtaqun min alyusri, wax yusri oo fudayda baa laga keensaday kelimadaasi. Maxaa yeelay qofka qamaarka ciyaara liannahu akhada maala arajuli biyusrin wa suhuulatin min gayri kiddin walaa tacab, xoolihii dadka kale ay lahaayeen ayuu si sahlan ku qaadanaya, isagoo aanan u dhibtoonin, shiddo u marin ayuu sahal ku qaadanaya. Warqado uu gedgediyey ama wuxuu kala tuuray ayuu ku qaadanaya si sahlan, isagoo dhib u marin buu xoolo dada iska qaadanaya. Marka maysirna sidaasaa lagu magacaabaa weeyaan. Arrintaa marka aayaddan khamrada iyo maysirka, sida ibn maarata alimaam albagawi fi tafsiirihi oo ku tilmaamayo Macaalim Tanziil, wuxuu leeyahay waxay kusoo degtay aayaddan Cumar ibn Khataab iyo Mucaad ibni Jabal iyo qayb saxaabada, koox saxaabada ka mida, ansaarta ka mida ayaa nebiga u yimid calayhi salaatu wasalaam. Markaase waxay yidhaahdeen, yaa rasuula Allah, aftinaa fi alkhamri waalmaysir, nooga waran, noo jawaab khamrada iyo maysirka waxa ay yihiin. Maxaa yeelay fainahumaa mudhibatun lilcaqli, maaragtay muslibatun lilmaal, yani ama maslabatun lilmaal. Labadoodu yani caqligiina way la tagaan, way tabiyaan, way baabi'iyaan. Khamradii caqligii bay la tagaan, Xoolahana way dhammaynayaan, maysirkana xoolihii buu kaa dhamaynaya, khimaarkii maskaxday kaa bedeli khamradiina. Marka bal arrintaas jawaab naga sii. Markaasaa Allah subxaanahu watacaala aayaddan uu soo dejiyey, sidaasay leeyihiin. Midda kale, yani waxa weeye mushrikiinta maadaama waqtigii jaahiliga intii yani islaamka uusan imaanin khamrada mubaaxay ahayd, dadka oo iska cabi jireen. Wakadalika awalu lislaam, intuunan diinta islaamka bilowga ay ahayd oo islaamka u cusbaa, qofka isagoo muslima ayuu khamrada cabi jiray, isagoo muslima ayuu cabi jiray. Sidaa darteed Allah subxaanahu watacaala hal mar ma uunan taxriiminin oo ma dhihin khamradii waa xaaraame ha laga tago. Maxaa yeele dad daa'ime baa jiray khamrada wax badan soo isticmaalayay, jaahili ku soo jiri jiray, laakiin si tadriiji ah, tartiib tartiib ah ayaa khamrada looga reebay. Si maarata xikmo ay ku jirto ayaa looga gooyey. Maxaa yeele weligooda khamrada soo cabi jireen, weligood bay khamrada cabi jireen. Tiibaa marka yani Allah subxaanahu watacaala aayado fara badan ayuu soo dejiyey. Markaasaa Allah si tadriijiya oo uga gooyey tartiib tartiiba wey. Masalan hadda fiiri fii suurati naxli oo kaleeto ayaa la yidhi waa suuradii Maka kusoo degay ka mid tahay, suuradii Maka markii la joogay soo degay ka mid tahay. Ishaaro buu Ilaahay ku sheegay oo khamrada lagaga hadlayo. Wa min thamaraati nakhiili, Allah wuxuu leeyay wamin thamaraati annakhiili waalacnaabi tattakhiduuna minhu sakaran wa risqan xasana. Yani waxaa la yidhi miraha timirta, yani miraheeda iyo cinabka mirihiisa waxaad ka samaysataan shay lagu wareero, waxay kaloo ka samaystaan risqi xasana. Markii caadi loo cunayo waa risqi xasana, timirta marka caadi u cunayso risqi xasana wey, canabka marka caadi u cunayso waa risqi xasana wey. Laakiin markii la miiro oo la qamiiriyo timirtiina waa isbedelay oo nabiidkii khamro uu noqonay, marka dambe isku bedelay, cinabkiina khamro uu noqonaya, caqligaadoo wareerin. Marka halkaas aayaddaa fiiri, sakar ayuu Ilaahay tilmaamay, tattakhiduuna minhu sakaran wa risqan xasana. Marka sakrigan shaygan marka ay bedelaan oo miiraan inuusan risqi xasan ahayn ishaaro aha ku jirta, soo ma jeedi? Risqi xasana ma aha, maxaa risqiga xasanka gooni baa laga dhigay. Tattakhiduuna minhu sakaran wa risqan xasana, ishaara marka ku jirta oo risqi xasana inuusan ahayn. Aayaddaas markay soo degtay waxay mufasiriinta leeyihiin bacdu lmuslimiin waxay arkeen, waxay dareemeen inuusan maaragtay shayga khamradaa risqi xasana aysan ahayn, shayga lagu wareeraa risqi xasana inuusan ahaynay karteen. Kabacdi markii muddo la jooga fii suurati albaqara aayaddaana soo degtay, yas'aluunaka can alkhamri waalmaysiri, ila nabigay weydiiyeen sida haddaba aan kusoo hore uga soo hadalnay. Markaasaa Allah aayaddaa soo dejiyo yidhi qul fiihimaa ismun kabiir, dembi weyn baa dhexdiisa ku sugan, wa manaaficu linnaas, dadkana waxtar baa ugu sugan. Labadiiba waa la ishaaray. Markaasaa la yidhi wa ismuhumaa akbaru min nafcihima, dembigoodaa laakiin ka weyn waxtarka adduunyada, kan dembiga ay la yimaadeen baa ka weyn. Saxaabadii marka wax badanay dareemeen ayadana. Muddo markii la joogay ayaa aayadda fi suurati nisa haddana soo degtay oo waktigoodii lagu cidhiirinayo, awqaaddaa lagu cidhiirinayo. Allah wuxuu leey ya ayuha aladiina aamanuu laa taqrabu asalaata wa antum sukaara xataa taclamuu ma taquuluun. Khamradii ha u dhawaaninina, yani maaragtay salaaddii ha u dhawaaninina baan ujeedaa. Laa taqrabu salaat, salaad ha u dhawaanina idinkoo wareersan, wa antum sukaara, idinkoo khamro cabi ha tukanina baa la yidhi, ilaa xataa taclamuu ma taquuluun. Ila qofka markuu khamro cabo wuxuu akrinaayo ma yaqaan, wuxuu akrinaayo ma garanayo. Waxaad tukanaysaan ilaa aad ka ogaataan ha tukanina baa la yidhi, salaada ka fogaada. Markaasaa waa waktigiibaa ciriiri laga geliyey. Fiiri marka, yacni qofka hadduu salaada duhur tukado, khamrada hadduu cabaahi casarkii waa ka tegaya, salaada casar way dhaafi. Maxaa yeele wuxuu rabaa qofka inuu khamro cabo, uu wareero oo cabaar u waalnaado, marka kabacda uu soo miirsada buu u baahan yahay, wakti inuu helo uu jecel yahay. Marka ma helayo wakti oo waasho ma helayo, salaadii baa ku imaanayso, ya salaadii ma eber waayo. Sidaa darteed yani haddii uu casarkii cabo, hadduu casarka cabana salaadii maqrib way ka tegi oo way dhaafi, maqribkii hadduu cabana cishihii baa dhaafaya. Marka imise waqti baa u furan bacda salaati alcishaa inuu cabo waa u furan tahay.
Oo ilaa uu seexdo oo subaxii isagoo salaada fajirka isagoo caqligu usoo laabtay ou soo baraarugo waa suuragal. Waxaa kaloo u bannaan bacda salaad subxi inuu cabo markuu salaad subax tukado ilaa duhurkii waqti dheera ku jiro. Laakiin ayadana waxaa ka hor istaagayso waktiga uu shaqaysan lahaa, waa beertiisa uu qodan lahaa, xoolihiisa uu ilaashan lahaa, dukaankiisa uu furan lahaa. Ma shaqayn karin, nin waalan muxuu ka shaqaysan? Ma shaqaysan karin, la waa waalan yahay. Markaasaa awqaadii ciriiri ay ka gashay, awqaadii baa ciriiri laga geliyey, ilaa markii dambe saxaabada ay yidhaahdaan sida Cumar ibn Khataab radia allahu canhu, yani imaam Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Nasaa-i ibn Abi Xaatim iyo ay warinayaan, Sheekh Axmed Shaakir iyo Sheekh Albanina ay tasxiixinayaan, waxay leeyihiin yani Cumar ibn Khataab hadalka uu yidhi markii ciriirigii ay galeen: "Allahuma bayin lana fi lkhamri bayaana shaafiya." Ilaahayow khamradan yani maaragtay wax cad ilaahu naga sii, noo caddee xukumkeeda, ilaahu noo caddee oo weydiisto. Halkaasay gaareen, leanno ciriiri bay ku galeen. Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu marka soo dejiyey aayadda fii suurati Almaa'ida ku jirto, oo markay dee diyaar u noqdeen dadkii haddii laga xarimay nin walbaba uu ka istaagayo, ayuu maaragtay Allah yidhi: "Yaa ayuha aladiina aamanuu inama alkhamru waalmaysiru waalansaabu waalazlaamu rijsun min camali shaydaani fajtanibuuh lacalakum tuflixuun. Inama yuriidu shayطaanu an yuuqica baynakum alcadaawata walbagda'a fi alkhamri walmaysiri wayasudakum can dikri illahi wa can asalaa fahal antum muntahuun." Yani waa laga xarima markaas. Markaasaa li fahal antum muntahuun, rijsi inay tahay markii loo sheegay baa la yidhi ma ka harteen baa la yidhi, kuwa ka haraya ma tihiin. Ilaa marka saxaabadii ay yidhaahdaan sida Cumar ibn Khataab iyo rag badan laga soo wariyo, yani ay yidhaahdeen: "Intahayna yaa rabbi, intahayna, waa ka joogsana rabbiyo." Aayaddaas markay soo degtay, mufasiriintu waxay leeyihiin markii aayadda ay soo degtay, ninkii markaas afkiisa ay ku jirta khamrada oo cabaya waa tufay, kii guri ay u tiilla waa daadiyey, kii ka shaqaysanaya, laanna khamradii baa soo kartay, way ogaadeen. Si tadriiji buu Ilaahay maarata xikmad ku jirto ayaa looga xalliyey weeyaan. Marka yani khamrada asalkeedii sidaas ayuu ahaa. Axkaamta sida tadriijiga dadka looga reebay ayayna ka mid ahayd, waxyaalaha laga reebay bay ka mid ahayd. Yas'aluunaka can alkhamri, khamradii bay ku weydiinayaan, waalmaysiri, maysirkiina qamaarkii ayay wax kaa weydiinayaan. Almaysiru alqimaaru baa la yidhaahdaa, waa qimaar wey. Qul waxaad tidhahdaa Nabi Maxamedow, yani maysirka intaanan gudbin, maysirka qaabbay ay maaragtay ay mushrikiintu u ciyaari jireen, jaahiligii qaab bay u ciyaari jireen. Marka maysirka waxay samayn jireen 10 qori ama 10 leeb ama 10 gamuun, hadba waxaad tidhaahdaba, qoryahan aslaamta la yidhaahdo ama aqlaamta la yidhahdo, qalimaan bay soo qaadanayaan, qori tuurka camal 10 qori bay soo qaadayaan. 10-kaa qori midba magacuu leeyahay, mid walbaaba magacuu leeyahay. Yacni midka koobaad waxaa la yidhahdaa alfaddu baa la yidhahdaa, magac faddi la yidhahdo uu leeyahay. Qoriga labaad waxaa la yidhahdaa altaw'am ayay dhahaan. Ka saddexaad alraqiib baa la yidhahdaa. Qoriga afraad waxay dhahaan alxilsi baa la yidhahdaa. Kan afraad waxaa la yidhahdaa naafis, magac la yidhahda u bixiyeen. Kan shanaad waxay u bixiyeen almusbil bay dhahaan. Kan maaragtay waxaan ujeeda kan lixaad baan ujeeda soo maa, almusbilaa la yidhahdaa. Kan toddobaad almucallaa bay u yaqaanaan. Kan sideedaad waxay dhahaan almaniix bay dhahaan. Kan sagaalaad fasiixay u yaqaanaan, alfasiix. Kan tobnaad alwaqdi bay dhahaan. Waa magacyo ay u baxbaxsadeen. 10-kaa qori bay isticmaalaan. 10-kaa qori mid kasta kulligii nasiib bay u sameeyaan, qayb wax lagu helayo qamaar haddaa ku ciyaarto, haddii asaga kuu soo baxo qayb aad helayso ayay sameeyaan. Marka yani waxay leeyihiin qoriga alfadi la yidhaahdaa hal nasiib buu leeyahay, hal sahmi buu leeyahay, hal qayb buu leeyahay. Qoriga la yidhahda tawamna labuu leeyahay. Qoriga raqiibka la yidhahda saddexuu leeyahay. Qoriga maarata xilsiga la yidhahda afar nasiib buu leeyahay, afar qaybood buu leeyahay. Naafisku shan qaybood buu leeyahay. Musbilka wuxuu leeyahay lix qaybood buu leeyahay. Almucalla midka la yidhahdana toddoba qayb buu leeyahay yidhahda. Saddexda soo hartay, yani saddexda soo hartay waa almaniix iyo alfasiix iyo alwaqd. Saddexdaas wax nasiiba male, wax ku qoran male, waa eber wey. Yani qofkay usoo baxdo waxba ma helaayo, saddexdaas wax heli maayo. Marka qaabkay u dheeri jireen waxa waaye, qimaarkay u samayn jireen, neef geelahabaa waxaa lagu soo qaadanayaa dayn, qofka iska lahaa waa laga soo daymanaya, waxaa leeyahay laguma siinaayo, waa lagu qamaaraya. Marka qamaarka qofkii laga raayo oo.
Oo saddexdaa qori midkood oo usoo baxo baa neefka dhan gudaaya berrito, hadhowdii laga rabaa inuu gudo xoolihii neefka inuu bixiyo laga rabaa. Qoryaha aan nasiibka lahayn kay usoo baxaan neefkiibay gowracayaan. Markay gowracaan waxay u qaybinayaan 28 qaybood bay ka dhigayaan neefkii, 28 qaybood bay ka dhigayaan. 28-ka qaybood qayb hal qayb hal sahni meelaa la dhigi oo waxa iska leh qoriga fandi la yidhaha qofka usoo baxa saamigaasu qaadanaya. Soo ma jeedi? Qoriga tawam la yidhaahda laba qaybood buu leeyahay, qaybta usoo baxda laba qaybood baa la siin. Raqiibku saddex qaybood buu leeyahay, isku dar 28 qaybood waay. Tawamkoo hal leh iyo maniixa oo waxaan ujeedaa maaragtay maya fadigoo hal leh iyo tawamkoo laba leh, soo saddex maaha. Yacni markaad tidhaahdo raqiibka oo saddex leh waa lix, soo maaha? Waxaad tidhaahdaa xilsiga wuxuu leeyahay afar baana waa 10 qaybood wey. Naafisku wuxuu leeyahay shan qaybood buu leeyahay, 15 wey. Musbilku wuxuu leeyahay lix qaybood buu leeyahay, 21 weeyaan musbil, soo maaha? Mucallaa baa wuxuu leeyahay toddoba qaybood, waa 28-ka qaybood wey. 28-kaas qoryihii marka waxay samaynayaan 10-ka ahaa bahalkan qunuxa la yidhaahda lagu rito, maxaa la dhahaa, gamuunada iyo fallaaraha iyo lagu rito kaleeto ama galka la yidhaahdo ayay ku dhex ridayaan. Markay ku ridaan nin baa loo dhiibayaa, ay leeyihiin waa nin caadil ah oo maaragtay ninna khiyaanaya maaha, nin cadaaladda samaynayo wey ayaa loo dhiibaya ay ku aaminsan yihiin. Wuu ruxruxayaa, wuu ruxruxayaa, wuu isku dhexgelini, miduu soo qabanaya miduu u dhiibaya, kanuu soo qabani mid kale u dhiibaya. 10kii ninoo qamaarka samaynaysay ayuu u qaybinaya mid mid wey. Qolo walba marka kii fadli kii usoo baxo qaybtii halkii qayboo hilibka ahaa buu qaadanaya, meeluu dhiganaya. Kii tawamka usoo baxda laba qaybood buu wuu qaadani. Kii ugu dambeeyey oo mucalla ahaa toddobada lahaa hadduu usoo baxdo mid walbaba qaybtiisibuu qaadani. Markuu qaato saddexdii qaybood dadkay usoo baxday oo aan nasiibka lahayn sida almaniic iyo alfasiix iyo alwaqdiga aan sheegnay, saddexdaas qoladay usoo baxdo waxba ma laha. Marka dadkaasaa neefka dushooda la saaraya, kuwaana xoolahooda dhan masaakiinta marka way soo safanayaan. Dadka masaakiinta oo fuqarada ahaayoo dhan baa imaan, nin hilibka wax ka cunaaya ma jiro. 10-kaa ninoo qamaarayso masaakiintaasaa la wada siini. Waa faan marka waa laiskugu faanaa xoolihii marka halkaas ay ku bixinayaan masaakiinta la siini. Ninkaa qamaarka aan ka qayb gelinna way ceebeeyaan, waxay leeyihin nin maaragtay nin reer magaala ma aha, nin wax fahmaayana ma ahan bay dhahaan, waa nin ebera. Marka qamaarka saasay u ciyaari jireen baa la yidhahdaa. Maysirka marka qaabkaasay u sameeyaan. Marka Allah maysirkaas ood u jeedo waa xoolo dad oo lagu ciyaarayo, xoolihii lagu ciyaarayo wey. Markaasuu Rabbi xarimay subxaanahu watacaala. Allah marka wuxuu leeyahay qul waxaa tiraa Nabi Maxamedow, fiihimaa khamrada iyo maaragtay iyo maysirka khamaarkaa dhexdooda waxaa ah ismun dembi oo kabiirun weyn ayaa dhexdooda ku sugan. Waxaa kaloo ku sugan yani maaragtay wa manaaficu waxtar, waxtar baa ku sugan, manaafic linnaasi dadka ayay ugu sugan tahay. Ismiga marka kabiirka waa maxay oo qamaarka iyo khamrada ku sugan? Dembiga waa maxay? Waa la iska fahmaya. Dembiga weyn waxa waaye yani maaragtay dunuubta waa dunuub diini ah weeyaan. Dembi waa shay diiniya ah, diintii ay ka galeen, shay diini ah bay gelayaan. Doodaa ka mid ah, cayda ay iscaynayaan baa ka mid ah, kalaamka fuxshigaa baa ka mid ah, cadowtinimada baa ka mid ah ay isxasidayaan iyo wixii lamid ah wey. Sida Ilaahayba uu leeyahay yani maaragtay aayaddii hadda aan soo akrinaynay, Allah uu yidhi inamaa yuriidu shaytaanu an yuuqica baynakum alcadaawata waalbaqda'a fi alkhamri waalmaysiri. Albaqdaa waa isnacaya, maxaa yeele ninka khamaarka looga adkaado kan kale uu nacaya, bal xataa qaarkood waa isfeeraan, waa isdilaan, qaar waa istooriyeeyeen. Markuu kan xoolihiisa uu ka dhamaysto toorrey buu qaadani, xabad buu qaadani, wuxuu ku samayn kara buu qofki waa dilaya marka khamaarka lagaga adkaado, leanna xoolihiisa si sahlan looga qaatay, ninkan si sahlan baa looga qaatay. Marka taasoo kale baa ka mid ah fuxshiga kalaamka. Marka alkulistaha khamriya cabka ah oo khamrada ka dhargay wuxuu rabo iska sheegaya, waalidkiisuu caynaya, ciduu doona buu wax ka sheegi, maarata khayr samayn maayo. Marka ismi kabiir oo xag diineed ah ayaa ku sugan weeyaan. Yani labadoodaba ismigaasaa ku sugan. Waxaa usii dheer maysirka, waxaa u dheer oo qamaarka usii dheerna waxa weeyaan xoolihiisii oo ayaa maaragtay buu si sahal ku bixiyey.
Xoolo la'aan iyo faqri baa maaragtay qofkii ka raacaya xoolihiisi dhamaan. Dad baa guryahoodii iyo gawaaridoodii iyo kulli khamaarada dhigto, nimanka kaasinooyinka isticmaalo Soomaaliya. Hebel waa taajir, shalay taajir uu ahaa, laakiin maanta waa faqiir, hebel waa laanna xoolihiisii waa dhigtay, khalaas, waa laga tuuray, ragaa ka qaatay. Marka waa sidaas oo kale wey, faqri buu sabab u noqonaya khamaarka uu maaragtay sameeye buu sabab ugu noqonaya weeyaan. Manaaficda marka maxay tahay ku jirto? Ilaa nafci buu Ilaahay sheegay. Khamrada waa maxay nafciga ku jiro? Maysirkase nafciga ku jiraay waa maxay? Mufasiriintu waxay leeyihiin, yacni khamrada manaaficda ku jirtaahi waxa weeye markuu cabayo waa macaansanaya, ladadaasaa loo jeeda, macaankaas oo khamrada cabayo oo ku macaansanayo waa manaafic bay leeyihiin. Waxaa ka mid ah hadduu ka shaqaysto isagoo cabaya haddana uu ku shaqaysanayo, ribxigaas oo tijaarada iyo ganacsigaahi waa manfaca dunyawiya weeyaan. Maysirkana, khamaarkana manaaficda uu ku helayahay waxa weeye xoolo uusan dhib iyo shiddo u marin ayuu maaragtay turub ou gediyey keliya ayuu maaragtay kusoo qaadanaya si sahlan, si suhuula ayuu ku helaya markiiba maaragtay. Marka waa nafci uu soo helo dunyawiya, laakiin wax ajar oo khayra uu ka helayo ma jiro. Wa ismuhumaa, dembigoodana labadooda dunuubta laga helayaahay ayaa akbaru weynin badan min nafcihimaa, waxtarkooda ka weynin badan. Dembiga laga helaya baa ka weynin badan. Yani maaragtay maxaa yeelay dembigee ka weynin badan qof caqli Ilaahay uu siiyey caqligiisii la dagaalamayo oo caqligiisii tirtirayo si uu khamro u cabo, maaragtay xayawaanka inuu la mid noqdo oo kale rabo. Yani maaragtay dembi ka weyni ma jiro, ma ujeedaa? Dembi ka weynin badan ma jiro. Midda labaad, inuu qofka maalkiisii mukhaatara ku sameeyo, khatar uu geliyo oo xoolo la'aan iyo faqri oo u banbaxaahi, dembiga ka weyni badan waa maxay? Ma jiro. Xoolahaadii o dhan hal mar aad isdhaafiso. Laanna walidaalika waad ogtihiin markuu qofka noocaas oo kale yahay safiih waay, safiihna lama siiyo xoolaha. Ilahay wuxuu leey walaa tu'tu sufahaaa amwaalakum alatii jacala allahu lakum qiyaama. Xoolaha waa qiyaam linnaas, waa qiyaamoo dadka Ilahay uga dhig, waxay dadka ku istaagaan waa qiyaam. Sidaa darteed safiih markuu yahay baab xajri la yidhahdaad arkaysaan kutubta axaadiista, xajru safiihi la yidhahdo iyo fiqiga aad ku arkaysaan qofka safiiha oo qamaarka ku ciyaaro, khamrada ku cabo, xoolaha daadaadiyo oo waxaasoo dhan looma ogolo, waa loo diida xoolaha weeyaan. Marka yani waxa weye wa ismuhuma akbaru min nafcihima, waxtarka laga helayo dembiga ka imaanaya ayaa ka weynin badan weeyaan. Dembiga ka imaanayo ayaa ka weynin badan, bal cudwaana ka imaanayo, xadgudub baa ka imaanayo, isdil baa ka imaanayo, dhiig in la daadiyaa ka imaanaysa weeyaan. Marka taas oo kale weeyaan. Walidaalika nabigeena calayhi salaatu wasalaam shay kasta oo muskir ah wax wareeriyo waana laka xarimay, waad ogtihiin, waana laka xarimay. Xadiis imaamu Muslim fii saxiixi uu ku warina can ibni Cumara radia allahu canhuma wuxuu leeyahay ana rasuula Allahi sala allahu alay wasalam qaal, nabigeenna wuxuu yidhi kullu muskirin khamrun, wax alla wixii wax wareeriyo waa khamro weeyaan. Wa kullu muskirin xaraam, shay kasta oo wax wareeriyana waa xaraam, waa mar hadduu khamro yahay waa xaraam weeyaan. Marka dad waxaa arkaysaa ku dhahayo, yani maaragta odhanaya xashiishadda iga tus qur-aanka, aw xashiishad meel lagu sheegay tus inay xaaraam tahay. Xashiishka soo muskir maaha, soo wax lagu wareera maaha, waa la mid wey. Kullu muskirin khamrun wa kullu khamrin xaraamun, khamro kastana waa xaraam weeyaan. Walidalika nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam man shariba alkhamra fi dunya wamaata wahuwa yudminuha lam yatub minha lam yashrabha fi laakhira. Qofka adduunka khamrada cabo oo ku dhinto asagoo daa'imay khamradii wata sidaa ku dhinto ka tooba keenin, aakhare khamradaas ma helay, khamradii aakhare Ilahay waa ugu diidaa, waa laga manciyaa weeyaan. Bimacnaa jannadii ma gelayo wey kaasoo kale mudmin khamriga oo khamre uu ku helayo ma jiro wey, laanna jannada khamradii Ilaahay laga helaa subxaana wa tacaala weeyaan. Marka ismuhumaa akbaru min nafcihima, ismigooda iyo dembigooda waxtarkooda waa uu ka weyn yahay, yani ismigaa tiro badan weeyaan. Wayas'aluunaka, waxay ku weydiinayaan Nabi Maxamedow, maadaa yunfiquuna, maxay bixinayaan ayay ku weydiinayaan. Macnaha maxay sadaqaysanayaanoo amwaashooda ay ka sadaqaysanayaan, maxaan sadaqaysanaa bay ku weydiinayaan. Mar hadday maxay weydiin lahayd, yani wax sadaqaysan lahayd ay ku weydiiyaan, qul waxaad tidhaa Nabi Maxamedow alcafwa, anfiqu alcafwa, bixiya dheeriga bixiya. Alcafwa hadda waxaa loo jeedaa aziyaada, ziyaadadaa loo jeedaa. Alcafwa dheeriga bixiya weeyaan.
Alcafwu waxaa la yidhaahdaa maa yafdulu can nafaqati ahlika, ahalkaaga nafaqadoodii yani wixii ka dheeri ah ayaa loo jeedaa. Sidaas ayuu Cabdullaahi bni Cabbaas ku fasiray. Rag badan oo salafkii ka mida sida saxaabadii iyo taabiciintii, atbaacu taabiciinna ay ku fasirayaan, Ibnu Cumar oo kale uu ka mid yahay, Mujaahid iyo Cataa ay ka mid yihiin, sidaas oo kale ay ku fasirayaan. Marka alcafwa bixiya wey. Alcafwa markaad tidhaahdid waa qiraa'at ljumhuur wey. Qiraa'at ljumhuur ayaa nasbiso alcafwa la yidhahdo. Haddii alcafwa aan idhaahno waxaan ku kordhignay waa mafcuulun lificlin maxduufin, ficil go-an ayaan ku kordhignay oo anfiqu alcafwa wey, dheeriga bixiya, mafcuul oo ficilkiisii xadfan yahay weeyaan. Yani taas waxa weeye waa qiraa'ada jumhuurta ay akhriyaan. Ama qiraa'ata Abu Camar, qiraa'ada Abu Camar uu akhriyo waxa weeye qul ilcafwu in la yidhaahdo, waawga la godo weeyaan. Haddaan godno waa khabar oo mubtadihiisa go-an yahay wey. Qul waxaad tidhaahdaa huwa shayga aad bixinaysaan alcafwu dheerigii weeye, ziyaadadii wey. Waxa nafaqadaada iyo awlaadaada nafaqadooda ka zaa'idkaa ayaad sadaqaysanaysaa ood bixinaysaa weeyaan. Sidaas ayaa la rabaa. Yani maalka sida xataa nafaqada iyo sadaqada loo bixiyo islaamka wuuna baraya, waad u jeedaa. Waxaa xadiidkii hadda aan ka soo hadalnay, yani asarkii Cabdullahi ibn Cabbaas baan ujeedaa uu ku fasiray waa taa wey. Waxaa tusinaya xadiis Bukhaari oo warinayo oo Abu Hurayrana oo ka warinayo, nabigeenna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: khayru sadaqati maa kaana can dahri ghinaa, maa kaana can dahri ghinan. Marka wax sadaqaysanayso adiga oo maaragtay yani aan baahnayn xoolahaada inaad dhiibtid weeyaan, sidaasoo kale aa u dhiibtid can dahri ghinan, adoo ka deeqtoon oona markaas reerkaaga iyo naftaada iyo aynan u baahnayn, markaas kabacdi ka hor kadib inaad sadaqaysatid weeyaan. Riwaayada Imaam Muslim, xadiis Imaam Muslim oo warinayo kaleeto can Jaabirin radia allahu canhu, wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, yaa nabiga wuxuu ku yidhi, ninbu wuxuu ku yidhi oo maaragtay sadaqada qaabka u bixinaya wuxuu ku yidhi, ibda' binafsik, horta xoolahaada naftaada ka bilow, fatasadaq calayha, naftaada ku sadaqayso adiga isticmaal. Fain fadula shayun faliahlika, haddii wax dheeri ay kaa soo noqdaanna reerkaaga sii, xaaskaaga iyo carruurtaada sii. Fain fadula shayun can ahlika, ahalkaaga wax dheeriya haddaad ka haysatid oo kaaga soo haraanna falidii qaraabatika, markaa kabacdi qaraabadaada u sii gudbi, reerkaada xaaskaada markaa qaraabadaada haddana gey. Fain fadula can dii qaraabatika shayun, haddii qaraabadaada wax un dheeriya ay ka soo haraanna fahaakada wahaakada, qaybi marka dadka masaakiinta markaasoo kale wax kala sii wey. Yani siday xaqiyada u kala leeyihiin baa lagugu sheegay. Naftaada oo baahan, yani maaragtay oo u baahan, waxa weeye yani ha bixinin. Inkastay sadaqada ahayd waxa weeye tan ugu fadliga badan an tatasadaqa wa anta saxiixun shaxiixun takhsha alfaqra wa ta'mulu alghina ay tahay, haddana dariiqadan inay isticmaasho baa lagaa rabaa. Adoo marka u baahan oo naftaada ay ka daba ordayso oo aad jeceshahay, waxaa la rabaa inaadan dhiibin oo ka daba qayrinayso, laanna sadaqadaada inay burtaaba suuragal ah. Adiga isticmaal dheeri wixii kaa soo noqdo markaa sidaas u qaybi nabigu uu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Kadalika yubayinu allahu lakum alaayaati lacalakum tatafakkaruun. Kadalika ay kamaa fasala lakum hadihi alaxkaam, siduu Rabbi axkaamta idinkugu caddeeyey oo kale ayuu oo axkaamtaas oo idiin sheegay idinkugu bayaaniyey, yu Allah yubayinu allahu alla caddayni lakum idinkoo idiin caddaynaya alaayaati aayadihi oo idiin caddaynaya. Sida axkaamta oo idinkugu caddeeyey bow axkaamtiisa wacdigiisa ballantoo idiin qaada ah, waciidka oo goodiga iyo tahdiidka laydin hadidaya ah ayuu Rabbi idinkugu caddaynaya wey. Maxaad yeelay? Maxaan idinkugu caddayni? Lacallakum waxaad mudan tihiin tatafakkaruuna inaad fakartaan fi dunyaa, adduunka dhexdiisa aad ku fakartaan, ama fii amri dunya aad ku fakartaan, adduunka arrinkiisa aad ku fakartaan, waalaakhirati wa amri alaakhirati, aakhira amarkeedana inaad ku fakartaan ayaad mudan tihiin. Marka fi dunya waalaakhira, yani labadaas fi dunya waalaakhira waxaan ku tacallujinay lacallakum tatafakkaruunadan ku xiraynaa weeye. Lacallakum tatafakkaruunaday ku tacalluqaysa ku xiran tahay inaad fakartaan fi dunya waalaakhira. Marka maxaa loo jeedaa fi dunya waalaakhira? Yani tatafakkaruuna fi amrihimaa baa loo jeedaa, amru dunya waalaakhira inaad ku fakartaan. Sida Cabdullahi bni Cabbaas uu leeyahay, wuxuu ku fasiraya, wuxuu leeyahay.
Inaad ku fakirtaan fi dunya adduunka, yacni fi zawaali dunya wa fanaa'iha, adduunkan inuu zuulayo tegayo ou dhammaanayo inaad ku fakartaan oo dan isa siinin, iyo aakharana inaad ku fakartaanoo wa iqbaali alaakhirati wa baqaa'iha, aakhara inay baaqi tahay oo weliga jirayso oo idinka idin soo qaabilayso mar dhow adduunka aad ka tegi doontaan inaad ku fakartaan, sidaa darteed aad u camal falataan, aakharada aad u shaqaysataan. Xasan Basri oo kale aayaddaa markuu fasiraya wuxuu leeyahay hiya wallaahi, yani aayaddaasi waxaa iskale buu leeyahay liman tafakkara fiiha, qofka adduunkii ku fakaro wuxuu leeyahay yani hiya wallahi buu yidhi, waxay u sugnaatay liman tafakkara fiiha, qofka ku fakara aayaddaasi layaclamu wuxuu ogaani ana addunya daara balaa'in uma daara fanaa'in. Adduunka qofkii ku fakaraa adduunyada wuxuu ogaanayaa yani daar lagu imtixaano qofka uusanna joogaynin oo ka tegaya inay tahay. Walayaclamu wuxuu ogaanayaa ana alaakhirata daara jazaain, ana alaakhirata daaru jazaain uma daaru baqaa'in. Markuu ku fakero wuxuu ogaanayaa daarta aakharana inay tahay tii laisku abaalmarinayey oo weliba baaqihan weliga dhammaanaynin ayuu ogaanayaa weeyaan. Marka yani lacallakum tatafakkaruuna fi dunya waalaakhira macnahaasay leedahay weeyaan. ويسألونك عن اليتامى قل إصلاح لهم خير وإن تخالطوهم فإخوانكم والله يعلم المفسد من المصلح. ويسألونك waxay ku weydiinayaan nabiyullaahi Maxamedow can ilyataama, agoonta ayay xaalkeeda ku weydiinayaan. Qul waxaad tidhaahdaa hadday agoonta kaa weydiiyeen islaaxun hagaajin iyo dhexgal lahum agoontii la dhex galaa oo xaalkooda la hagaajiyaa ayaa khayrun wanaag badan, khayr badan. Yacni islaaxa inaad arrinkooda hagaajisaan ayaa khayr badan. Wain tukhaalituuhum haddaad dhex gashaanoo maalkiinnii maalkoodii aad isku dhex dartaan, fa ikhwaanukum walaalihiin wey oo xagga diinka idinkugu walaal ah weeyaan. Fa ikhwaanukum yani fa xasanun wey, arrin wanaagsan wey. Maxaa yeelay yani liannahum ikhwaanukum wey, waa walaalihiin weeyaan. Wallaahu alle yaclamu wuxuu og yahay almufsida midka fasaadka samaynayo wax ifsaadinayo oo maaragtay niyo xun ku gelayo agoonta xoolaheeda, Allah wuu og yahay. Min almuslixi midka uu hagaajinayo ayuu ka ogaansho badan yahay. Rabbi waa og yahay niyadoodii weeyaan. Aayaddan marka mufasiriintu waxay leeyihiin sida Ibnu Jariir Atabari uu leeyahay sabab nuzuulkeeda, kadalika Abu Daawuud iyo Nasaa'i iyo Xaakimba ay warinayaan, sanadkiisuna uu sanad xasana yahay, Cabdullahi bni Cabbaasna ay ka warinayaan. Wuxuu leeyahay Cabdullahi bni Cabbaas markay soo degtay aayadda walaa taqrabuu maala alyatiimi ila bilatii hiya axsan, aayaddaas markay soo degtay maalka agoonka ha u dhowaanina, yani maaragtay ilaa xaaladii wanaagsanayd mooye si kale ha ugu dhawaanina markay soo degtay. Aayaddan kale markay soo degtay ina aladiina ya'kuluuna amwaala alyataama dulman inamaa ya'kuluuna fii butuunihim wasayaslawna saciira, inamaa ya'kuluuna fii butuunihim naara wasayaslawna saciira. Aayaddaas markay soo degtay aad bay marka saxaabadii arrintaas yacni ay khatar badan uga arkeen. Maxaa yeelay dulmi qofkii xoolaha agoonka ku cunaayay naar buu calooshiisa ka buuxinaya. Arrintaa markay soo degtay way baxeen asxaabtii qaar ka mid a, kii agoon hayay oo dhan xoolihii agoonkan xoolihiisa uu ka saaray. Sidaa darteed cabitaankiisii gooni buu ka dhigay, cunitaankiisi wuxuu cunayay raashinkiisi gooni buu ugu kariyaa, cunadii baa loo karini. Waa sida Cabdullahi bni Cabbaas uu leeyahay weya. Yani markii aayaddaa soo degtay buu leeyahay intalaqa man kaana cindahu yatiimun facazala طacaamakum min dacaami wa sharaabakum min sharaabi. Cunadiisibuu ka fogeeyey, digsigiisa iyo maaragtay dharigiisa gooni buu ugu karinaya, cabitaankiisa gooni buu u yeelay, wax uu ku dhex darsanaya ma laha. Agoonkii sidaasuu yeelay. Haddii cuntadiisa waxay ka soo haraan oo agoonka uu cuni waayo, cunadii loo kariyay ay ka badato uu cuni waayo, ma taabanayo. Hadhow hadduu xoogaa ka cunana oo wax ka cuni karana wuu siini, hadduu cuni waayo fasaadana waa la daadinaya cunadii, sidaasoo kale la daadin, wax isticmaalaya male. Aayaddaas markay xaraj badan ay shiddo kala kulmeen ayay arrintaa nebiga u sheegeen, saasaan samaynay bay dhaheen rasuulka Ilaahay. Markaas aayaddaa soo degtay wayasaluunaka can ilyataama Agoontii bay wax kaa waraysanayaan, ku weydiinayaan. Qul waxaad tidhaahdaa islaaxun, hagaajin. Oo waxaa islaaxa waxaa la yidhahdaa hadda waa mukhaalatatuhum calaa wajhi alislaaxi liamwaalihim, maalkooda oo calaa wajhi alislaax loo hagaajiyo, loo dhex galo ayaa loo jeedaa weeyaan. Hagaajin oo camalkooda la yani xoolahooda la hagaajiyo, la islaaxiyaa ayaa islaaxun lahum, agoontii hagaajinteedii baa khayrun khayrun khayr badan oo dadkii mu'miniinta u khayr badan. Wain tukhaalituuhum, haddii aad yani dhex gashaan oo mukhaalata aad samaysaan oo isdhex gashaan, yani khaladtum tacaamakum biطacaamihim wa sharaabakum bisharaabihim baa loo jeedaa. Cunadoodii cunadoodii aad isku dhex darsataan oo aad raashinkii cabitaankiina cabitaanka ku dartaan, maalkii maalka aad ugu shaqaysaan ood xoolihiina ku dhex dartaan ood xisaabtoodana ay gooni u toosan ku dhex milmaynin aad u og tihiin, fa ikhwaanukum, yani falaa ba'sa calaykum, wax dhiboo dushiina saarani ma laha, waa arrin wanaagsan weeyaan. Maxaa yeelay fa ikhwaanikum liannahum ikhwaanakum weeyaan, waa walaalihiin wey, liannahum yani waxa weye waa ikhwaanukum, walaalihiin weeyaan, waa walaalihiin fi ddiin. Marka Allah wuu idinka abaalmarinaya way, wanaag buu idiin samaynaya markaa sidaa yeeshaan. Walidaalika Caaisha radi allahu canha waxay dhihi jirtay, hadalladeeda ka mid ahaa agoonka markay xoolihiisa dadkan banaanka u tuuraan, waxay dhihi jirtay inii la akrahu an yakuuna maala alyatiimi cindii, waxay dhihi jirtay cura, cindii cura, yani sidaasoo kale bay dhihi jirtay. Waxaan nacayaa agoonka maalkiisa agtayda inuu noqdo maaragtay wax la qurunsado oo kaleeto. Yani curada waxaa loo jeedaa ay qadirun wa cadarat innaasa la yidhahda, dadka saxaradooda oo kale inaad ka dhigtaan agoonka cunadiisa, yani waxa uu leeyahay maalkiisa ayaan aad u karahsanayaa bay tiri. Xataa akhlita طacaamahu bidacaami wa sharaabahu bisharaabi, ilaa aniga waxaan jeclahay ma xoolahayga xoolihiisa raashinkiisa iyo cabitaankiisa inaan isku dhex dara baan jeclahay tiri. Saasaan waxaan nacayaabay tiri inaan qurun ka dhigo halka iska geeyo, sida saxaarada la iskaga fogeeyo kale inaan agoonka maalkiisa u fogeeyo ayaan karahsanayaa oo nacayaabay oran jirtay. Marka waxaa la rabaa xoolaha maalka agoon haddaad adiga mas-uul ka tahay, cunadaada ku dhex darso cunadiisii oo u kariyo, isku tarso, isku digsi isla cuna, wax dhiba male wixii soo haro. Taasoo kale cabitaanka waxba dhib male, xoolihiisa waad ugu shaqaynaysaa, zakadii baad ka bixin, isagaad ka biilaysaa. Haddaad faqiir tahay waxbaad ka cunaysa, ujraad ka qaadanaysa, kiradii loogu shaqayn lahaayoo kale baad ka qaadanay. Haddii aad hani tahay laakiin iska daa, farihiisa ka qaad weeyaan. Ujeeda wabtalu lyataama xataa idaa balaguu nikaaxa fain aanastum minhum rushdan fadfacuu ilayhim amwaalahum. Aayaddii maxayd? Walaa ta'kuluuha israafan wabidaaran an yakbaruu waman kaana ghaniyan falyastacfif waman kaana faqiiran falyakul bilmacruuf. Saasuu Rabbi leeyahy subxana wa tacala. Qofka faqiira macruufkuu ku cunaya, kirow ka qaadanaya, kii qanina wuu ka fogaanaya. Marka ha loogu shaqeeyo, sidaasaa loo jeedaa weeyaan. Wain tukhaaliduuhum fa ikhwaanukum, haddaad dhex gashaana waa walaalihiin wey. Wallaahu alle yaclamu wuu og yahay almufsida, midka wax fasaadinayo wuu og yahayo, agoonka maalkiisa fasaadinayo oo cunayo inuu baaba'sado doonayahay wuu garanay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Min almuslixi, midka niyada wanaagsan la imaanayo agoonka maalkiisa hagaajinayo wuu ka og yahay Allah subxaanahu wa tacaala. Marka hadalkaasi tahdiida ku jira wey, waa tahdiid wey. Allah maadaama muslixa uu og yahay, kan muslixa wuu tawaabin la wanaag baa niyadiisu tahay, agoonkan u shaqeeya u kaalmay baa tahay. Kan mufsidka ahoo xaq oo khiyaan oo dhac xoolihii cun ee ku jirtana Rabbi waa og yahayo waa ciqaabaya weeyaan. Saasaa loo jeedaa wey. Walow shaa Allahu, Allah haddii uu dooni lahaa lacnatakum, yani walow shaa Allahu, Allah hadduu dooni lahaa xanatakum wey, dhibkiina hadduu dooni lahaa lacnatakum, yani maaragtay laxamalakum cala alcanati, dhib ayuu idinku xambaari lahaa iyo mashaqo, shida ayuu idinku xambaari lahaa. Laanna alcanatu waxaa la yidhahda xagga luqada almashaqatu baa la yidhahda, dhibka weeyaan. Yani hadduu Rabbi dooni lahaa inuu idin dhibo, laacnatakum ay laxamalakum cala alcanati waalmashaqati ayuu idinku xambaari lahaa. Yani wadayaqa calaykum, wuuna idinku ciriirin lahaa. Laakiin diintii Ilahay idiin waasiciyeyo, adoonka saa ula mucaamalooda, xoolihiina xoolihii ku dhex dara, raashinkiisda waana idiin fududeeyey, Allah baa idiin waasiciyey weeyaan. Mukhaalatadaasa bilatii hiya axsan ayaa lagu ogolaaday inaadan xoolaha agoonka cunin, laakiin xaaladii wanaagsan inaad ku cunta baa lagu ogolaaday weeyaan. Ina Allaha alle casiizun, allihii awood leh weeyaan, Waa alle cizi leh oo haalibun calaa maa araad, wuxuu doonaba ka qaalib ahoo ka adka ka maaragtay cizi ku leh weeyaan. Xakiimun xikmo leh weeyo, wax alla wuxuu samaynayo Ilaahay xikma u leeyahay, waxay xikmadiisa ay keento ayuu Rabbi ku dhaqaaqa uu samaynaya weeyaan. Wuxuu asaga xikmadiisa keento buu sameeya. Walaa tankixu lmushrikaati xataa yu'minna walaa amatun mu'minatun khayrun min mushrikatin walow acjabatkum. Aayaddan Allah wuxuu nikaaxu ka hadlaya. Nikaaxa markuu ibtidaa'i yahay, bilow yahay, ayaa laga warramaya. Waxaa la leeyahay, Allah leeyahay, walaa tankixuu, yacni ha guursanina haddaad raggii mu'miniinta tihiin, ragga mu'miniinta haddaad tihiin ha guursanina almushrikaati, haweenka mushrikaadka wataniyaadka ah oo maaragtay Allah addoommadiisa la caabudo shirkiga sameeya ha guursanina xataa yu'minna, inta ay Ilaahay ka rumeeyaan. Gabadha mushrikadda ah oo gaalada ah ilaa ay ka islaamto oo diinta ay ka qaabto, shirkiga ay ka tagtaa, ha guursanina haddaa mu'miniintii tihiin. Wala amatun, addoon qof raqiiqnimo ku jiro la addoonsanayo wey, haween addoon ah wey. Wala amatun, haween addoon ah, haweentaasoo mu'minatun alla rumaysan oo mu'minad ah ayaa khayrun khayr badan min mushrikatin, haween gaalo ah oo shirki ku jirta ayay ka khayr badan tahay guurkeedu. Walow acjabatkum, midda mushrikadda ihi haba idin cajabgeliso xagga maalkeeda, xagga quruxdeeda, xagga nasabka ay ka dhalatay, haba idin cajabgeliso hadday doontee, addoontaas raqiiqnimada ku jirtay addoonsiga ee mu'minadda ah ayaa ka khayr badan in la guursado weeyaan. Walaa tunkixuu, owliyadii dadkii madaxda ahaa ee wilaayada lahaabaa lala hadlaya. Walaa tunkixuu, raggii wilaayada lahaayo ha u guurinina almushrikiina, nimanka mushrikiinta ahe shirkiga sameeya, ragga mushrikiinta ah ha u guurinino, gabdhihiina muslimaadka ha u guurinina, yaan loo guurinin wey. Xataa yu'minuu, ilaa ay gaalada raggan gaalada ee shirkiga ay ka maaragtay ka rumeeyaan Allah subxaanahu wa tacaala, ilaa ay alla ka soo rumeeyaan. Walacabdun, addoon oo addoonnimo ku jiro, addoonka oo mu'minun Ilaahay rumaysan oo mu'min ah ayaa khayrun wanaag badan oo khayr badan min mushrikin, mid mushriga, nin mushrik ah asagaa ka khayr badan guurkiisa la guursado. Addoonkan addoonnimada ku jiro mu'minka baa mushrika ka khayr badan. Walow acjabakum, gaalkaa mushrigaa haba idin cajabgeliyo, yacni maaragtay xoolihiisa iyo waxa uu leeyahay iyo madaxtinimadiisa iyo haba idinku cajabgeliye, mushrigaas waxaa ka khayr badan addoonkaa raqiiqnimada ku jiro, addoonsiga ku jiro inaad u guurisaan baa kaga khayr badan weeyaan. Marka aayaddan Ibnu Kathiir oo kale wuxuu leeyahay raximahullah markuu fasirayo, hada taxriimun min Allahi caza wajalla cala almu'miniina an yatazawaju almushrikaati min cadadati alawthaan. Waxa weeye waa shay uu alla xarimayo, mu'miniinta uu ka xarimayo inay guursadaan haween mushrikaada, inay guursadaan oo wataniyaad ah oo asnaamta caabudo, Ilaahay cid ka soo hartay caabudo, kuwaas ama jinni ha caabudo ama malag ha caabudo, wax alla wixii Ilaahay ka soo haray qofka caabudo dhan baa loo jeeda, in la guursadaahi ma aha. Aayaddaa marka oo Allah uu leeyahay walaa tankixu lmushrikaati xataa yu'minna, xataa yu'minna, haweenka mushrikaadka ilaa ay ka rumeeyaan inaan la guursanin buu Rabbi noo sheegay subxaana wa tacaala. Shirkiga marka haddii la caam yeelo, caam laga dhigo oo la yidhaha xataa ahlu kitaabka shirkigay soo gelayaan, la caam waay sooma jeedi, mushrikiin Ilahay ku tilmaama ahlu kitaabka alyahuud wanasaara, Qur-aanka inay mushrikiin yihiin uu Ilahay ku sheegaa, kufaar inay yihiin uu ku sheegaa, yani ma ujeedaa? Marka cumuumkaas markaad qaadato shirkigii way soo gelayaan. Oo masalan aayaddan masalan ku jirto, maxaa la yidhahdaa, fi suurati Tawba sooma ahayn aayadda ku jirto Allah leeyahay, yani waqaalat alyahuudu Cusayr bnu llah waqaalat alnasaara almasiixu bnu llah dalika qawluhum biafwaahihim yudaahi'uuna qawla aladiina kafaruu min qablu qaatalahum allahu anaa yu'fakuun ittakhaduu axbaarahum waruhbaanahum arbaaban min duuni illah walmasiixa bna Maryam wama umiruu ila liyacbuduu ilahan waaxida laa ilaha ila hu subxaanahu cama yushrikuun, subxaanahu cama yushrikuun.
Soo ma jeedid ahlu kitaabka alyahuudu wanasaara inay mushrikiin yihiin oo Rabbi sugay subxaana wa tacaala. Lafdigaas mushriknimadii way soo gelayaan ayagoo mushriga. Marka cumuumkaas istisnaa jira marka Allah ka soo reebay subxaana wa tacaala, waa laga soo reebay haweenka ahlu kitaabka ee muxsanaadka ah, waa laga soo reebay. Muslimiinta waa loo ogol yahay inay guursadaan, maxaa yeelay Allah cumuumkaas aayad buu kaga soo reebay. Wuxuu leeyahay: waalmuxsanaatu min aladiina uutuu lkitaaba min qablikum, soo ma jeedin, idaa aataytumuuhuna ujuurahunna muxsiniina hayra musaafixiin, suurat lmaa'ida aayaddaasuu kusoo khasisay weeyaan. Marka ahlu kitaabka naagahooda ragga muslimiinta waa ay guursan karaan, laakiin Allah wuxuu yidhi: idaa aataytumuuhuna ujuurahunna muxsiniina hayra musaafixiin. Waa inay muxsinaad tahay, aysan zaaniyad ahayn. Qof zaaniyada oo public ahoo nin walba iska isticmaalay inaysan ahayn, naag dhowrsan inay tahay baa la rabaa. Marka yani sifax samaynaysa inaysan ahayn. Inkastoo culummada yani maaragtay leeyihiin ayada oo gabadhaha muslimaadka la heli karo, gaalada qofka inuu aadahay ma aha, naag gaalo ah kitaabiyadba ha noqoto. Maxaa yeelay adiga laftaada fiiri, ilmaha badanaaba xaggee kusoo barbaaran? Hooyada soo barbaariso. Haddaa gabar kitaabiyad aad tiraahdo alla ile tan guurso, kitaabiyadeeda ayadoo soo islaamin aad guursato, ilmahaadaas halis waxay u yihiin beri kiniisadaas inay galaan oo kufaar ay noqdaan. Wa ficlan hooyadaana iskale inta badan ilmaha la tagto weeyaan. Marka laakiin cumuumkaas wuu jiraa, haddii shuruudaa la helo Ilaahay waa baneeyey. Aayaddaas baana tilmaamaysa, wax nasakhina ma laha, aayaddaas sideeda u taagantahay. Walaa tankixu mushrikaati, haweenka mushrikaadka ha guursanina, xataa yu'minna, inta ay ka rumeeyaan. Allah sidaasuu leeyahay, yani ilaa ay ka rumeeyaan. Marka waxaa laga soo reebay buu leeyahay sida aayaddaasi riwaayada Cabdullahi bni Cabbaas, Cali bni Abi Talxa uu ka warinaayo, wuxuu leeyahay: istatna Allahu min dalika nisaa ahli lkitaab, nisaa ahli lkitaabi ayuu Rabbi ka soo reebay, oo wuxuu yidhi yani aayaddaasuu akhriyay: walmuxsanaatu min aladiina uutuu lkitaaba. Macnahaas marka uu ku fasirayo Cabdullahi bni Cabbaas, Ibnu Katiir wuxuu leeyahay: wahaakada qaala Mujaahidun, ragga la qabaahi Cikrima iyo Mujaahid iyo Saciid ibni Jubayr iyo Makxuul iyo Xasan Albasri iyo Daxaak iyo Zayd ibni Aslam, Rabiic ibni Anas, aimadaasoo dhan baa la wada qabta buu leeyahay fikradda tafsiirkaas Cabdullahi ibni Cabbaas oo ku fasiray weeyaan. Wala amatun mu'minatun khayrun min mushrikatin walow acjabatkum. Gabar maaragtay mu'minad ah oo addoonsi ku jirta, leanna addoonsi markuu qofku ku jiro xoogaa yani riqow ku jira, khasaasata riqaa la yidhaahdaa, xoogaa maaragtay addoonsinimadaasi liidnimaa ku dhex jirta bay leeyihin. Laakiin addoonsigii waxaa kabayo oo dhammaystirayo, yani waxaa dhammaystirayo iimaankan ay qabtaa jabri ku samaynayo. Marka kaafir aan addoon ahayn, kaafirad aan addoon ahayn, yani kaafirad aan addoon ahayn waxaa ka khayr badan oo guurkeedu ka wanaagsan yahay muslimad oo addoon ah baa ka khayr badan weyan. Saasaa loo jeeda. Maxaa yeelay yani kufriga waa jabri wey, waa nusqaan wey, wax kabaana ma jiro. Xorriyaddu ma kabto gaalnimada, xorriyad xornimada uu yahay ma kabi karto weyan. Sidaasaa loo jeeda, maarata ma kabi karto weyan. Walow acjabatkum, haba idin cajab geliso gabadhaasi, haba idin cajab geliso buu Rabbi leeyahay. Marka walow acjabatkum waxaa loo jeedaa haweentan ama qurux ha kugu cajab geliso, ama maal ha kugu cajab geliso, ama reer ay ka dhalatay ha noqotee, marba hadday mushrikad tahay ka tag, ha guursan. Yani maaragtay mushrik shirkiba hadday ku jirto faraha ka qaad. Maxaa yeelay haweenka asbaabaha lagu guursadaa nabigeenna dhowr shay buu noo sheegay. Xadiis saxiixeynka ku jiro Abu Hurayra oo warinaayo, wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: tunkaxu lmar'atu liarbaci, afar arrimood baa haweenka loo guursadaa. Limaaliha, xoolay leedahay darteed waa loo guursadaa. Gabadhan ninkan marka waa faqiir, gabadhan xoolo leh buu arkay, sidaasuu ku guursanaya xoolahaas bal inuu faqriga ka baxo. Waxaa loo guursadaa walixasabiha, yani maaragtay qoys weyn bay ka dhalatay iyo dad maaragtay nasab leh bay ka dhalatayna dadku waa u guursadaa. Waxaa loo guursadaa walijamaaliha, qurux ay leedahayna waa loo guursadaa weeyaan. Midda afraada loo guursadaa waa lidiiniha, diinteedaa loo guursadaa. Markaasuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: fadfar bidaati ddiini taribat yadaaka. Midda ahludiinka ku maaragtay ku liibaan, ayada guurso, ka tag, ha u guursanin yani maaragtay xoolay leedahay, way qurxan tahay, reer hebel bay ka dhalatay, ha u guursanin. Waxaa u guursataa diin ahaan, maxaa yeelay nasli baad ka rabtaa, Ubad khayr qabo Ilaahay ou maaragtay yani kaaga dhigo qurata acyun kaaga dhiga baad rabtaa, kuusoo duceeya marka adduunka ka tagto. Sidaasoo kale baa la rabaa. Wakadalika gabadhu inay sidoo kale ninka ku raadsato diin ay ku doorato ayaa la doonaya weya. Riwaayada xadiis Imaam Muslim oo warinayo, Cabdullahi ibni Cumarna uu ka warinayo, wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: addunyaa mataacun, adduunku waa raaxo wey, wa khayru mataaci dunya, adduunka raaxadiisa midka ugu khayrka badan ugu wanaagsan, almar'atu saalixa, haweenta wanaagsan weeyaan, haweenta wanaagsan ayaa ugu khayr badan wey. Marka yani haweenta wanaagsan oo saalixada ahlu khayrka way waa dad waa khayru mataaci dunya wey. Qof cibaadadii kaaga horrayso, yani maaragtay daacadii dhowrsanaan kaaga horrayso, wanaag iska leh, wax wanaagsan maaragtay la heli kara maaha. Walidalika yani xadiid Cabd bni Xumayd fii musnadihi uu ku warinaayo can ibni Cumara radia allahu canhuma, wuxuu leeyahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam, yani xadiidkaas Sheekh Maxamed Sheekh Axmed Shaakir wuu tasxiixinaya kitaabkiisa cumdat maxaa cumdat tafaasiir waa ku tasxiixinaya weeyaan, mukhtasarkii Ibnu Kathiirka ayuu ku tasxiixinaya. Wuxuu leeyahay: laa tankixu nisaaa lixusnihina, haweenka qurux wanaagooda ha u guursanina, way wanaagsanta waa quruxsan tahay darteed ha u guursanina buu yidhi. Facasaa xusnuhunna an yurdiyahunna, quruxdaas inay halaagta baa la arkaa. Yani haweenta markay qurxan tahay waa iscajabinaysaa, ninka kama maaragtay yani waxay u arkaysaa nin maaragtay ka liito, inay gurigiiba guri dhaqan ma noqonayo, waa iscajabini, inuu halaaga baa la arkaa. Gabadha intay iscajabiso, quruxdeeda intay isla yaabto, inuu guriga dhambaad sababteed u halaagsamaa suuragal ah. Wuxuu kaloo yidhi: walaa tankixuhunna calaa amwaalihina, xoolay leeyihiin darteed haweenka ha u guursanina. Facasaa amwaaluhunna an yudqiyahunna, xoolahooda inay qooqiyaan baa la arkaa, qooq ay ku ridaan oo gabadhu kibirto oo qooqdo ayaa la arkaa buu yidhi. Markaasuu yidhi: wankixuuhunna cala diini, diin ku guursada gabadhaasi. Fala amatun sawdaau kharmaau daatu diinin afdal, yacni gabar addoon ah oo madow, yani ma arkaysa kharmaa ah, yani sankeeda oo go-an yahay ama dhagaha jeexan, kharmaa waxaa la ama dhaga jeexan oo dhagaheeda go-an yihiin ama sankeeda oo daloolo, taas inaad guursataan baa afdalu buu leeyahay. Marka yani waxay ka fadli badan tahay qofkaas inaad guursataan oo xoolaheeda uu qooqinayo wey. Marka diinka waa shay aad iyo aad u muhiima weeyaan, diin in la raadiyo qof walbaba oo fadilo ayaa la doonaya weeyaan. Walaa tunkixu mushrikiina, awliyadii dadkii awliyadii baa lala hadlay. Walaa tunkixuu, ha u guurinina, almushrikiina, nimanka mushrikiinta ha u guurinina, xataa yu'minuu, intay ka rumeeyaan. Kaafirka marka mushrik marka la yidhahdo bikulli kaafir waa kulminaya, xataa ahlu kitaabka, ninka ahlu kitaabka ah ama yahuud ha noqdo ama nasraani ha noqde ama mushrik watani ha noqde, gabar muslimada marna looma ogolo, marna looma ogolo. Marba hadduu kaafir yahay xaaraamay ka tahay weeyaan. In loo guuriyaa waa mamnuuc wey. Nikaax dambe inuu dhex maro muslim iyo gabar, yani gabar muslimad ah iyo mid wathani ah ama ahlu kitaabi ah ma jirayso wey, ilaa uu kasoo islaamo. Ha u guurinina buu Allah leeyahay subxaanahu watacaala. Walacabdun addoon mu'minun oo mu'mina ayaa khayrun khayr badan min mushrikin, mid mushriga, nin gaal ah oo shirki ku jira, ama kitaabi ha noqdo ama yuusan noqonin, wuu ka khayr badan yahay. Walow acjabakum, haba idin cajabgeliyo oo gaalkaasi ra'iis waaye iyo maaragtay xoolo uu leeyahay iyo haba idinku cajabgeliyo hadduu doone, mu'minkaas addoonkaas oo mu'minkaaba ka khayr badan oo isaga in loo guuriyo u baahan. Marka gaalka marna looma ogola gabar muslimad ah inuu guursado. Annaga hadda Soomaalida waad aragteen, yani ninaa wuxuu ku leeyahay wallahi gabadhayda Maraykanka jirtaayo nin Maraykana qabo, nin Maraykana gaal waa gaal aa qabo ku leeyahay, Talyaani baa qabo leeyahay maaragtay oo gabadhaydii qabo. Waa xaaraam, waa ma qabo. Xataa ma ogtahay dadkeenna waxaa naga fiican Soomaalidii hore, dadkeenna odayaashaneedii horeeto ma dhahaan naagtu markay hallawdo gaal ay raacdo, ma yidhaahdaan gaalaa qabo. Qabidda waa wax nikaax saxiixa waa sooma, gaalaa qaba ma dhahaane, gaalay u fuushaa bay yidhahdaan, gaal bay u fuushaa. Waa run, usluubkaasaana fiican, waa u fuushaa, yani waa ka macsiyaystaa wey. Marka taasaa usluubkaasaana ka wanaagsan weeyaan. Marka gaal ma qabi kara gabar muslimad ah. Uma annaga gaalka waxaan u haysanaa keliya gaalada cadcadaan u haysanaa, soo maa? Nin Soomaali ahoo mulxid oo kale Ilahay itaabsii oo shuuci ah, Ilaaha sheegaysa itaabsii leh baa wadaad waxaa laga yaabaa maaragtay gar weyn oo khamiis weyn gabadhiisa inuu ku daro.
Oo yidhaahdo maaragtay hebel waay ama isku xid baan nahay oo gabadha u siiyo gabar muslimada, waaba mushrik, kaafir mulxida wey. Ilaahay ma rumaysna, waa ogtihiin. Soomaali meeqa shuuciyaa soo martay Ilahay inkirsan? Meeqaa hadda kristaan oo meelahan joogto gabadha muslimaada inay qabaan ay suuragal tahay? Waa mamnuuc, waa Soomaali wey, jirkiisaa madow. Miyaan ugu daraynaa gabdhahan u siinayna? Maya, xaaraam wey in lagu daro. Mushrik iyo kaafir mar hadduu yahay, marna gabar muslimada xalaal uma noqonayo wey. Walaa tunkixuu, waa ujeeda, waa nahyigaasu Ilaahayna amraya. Almushrikiina, gaalada ha u guurinina gabdhaha, yani maarata gabdhihiina ha u guurinina, xataa yu'minuu, ilaa ay ka rumeeyaan. Walacabdun mu'minun khayrun min mushrikin walow acjabakum. Ulaa'ika, dadkaas oo mushrikiinta iyo mushrikaadka ah, yani haweenka mushrikaadka iyo mushrikiinta ragga ihi, yadcuuna way u yeeraan, yani dadkii waxay ugu yeeraan iyo dadkii la xiriirsadaa, ila naari, naar bay ugu yeeraan, naar bay ugu yeerayaan. Maxaa yeelay ninka markuu qofka uu la saaxiibo, alrajulu maxaa la yidhahdaa? Calaa diini khaliilihi, sooma xadiiska sooma ahayn? Alrajulu calaa diini khaliili, qofka adi saaxiib ka dhigaysa diintiisaad yeelan. Soomaalidu way tidhaahdaa dariskaa diintiisa kuu yeelaabay dhahaan. Naagtu hadday mushrik raacdo, kaafir ay raacdo, akhiiran xataa muslim ha noqoto, waxa waaye maaragtay gaalnimadu ku ridi. Adiga haddaad naag gaalaa guursato, haddaad la daristo, waa isjeclaanaysaa, ninkii naagtiisa isla noolaa ulfaa dhex marayso, isjacayl baa dhex maraayo. Marka dambe waxaa laga yaaba isku mabda inay noqdaan oo gaalnimadii kufriga isku raacaan. Marka naar bay marka sabab kugu noqonayaan weeyaan. Mushrik iyo mushrikadba naar ayay ku gaarsiinayaan, diintaada inaad ka tagtood gaalooday ku gaarsiin. Wallahu allana yadcuukum uu idiin yeeri, wuxuu idinkugu wacayaa ila aljannati, jannada wax idin gaarsiinayay oo ah dad muslimaada, qofka muslimka muslimad inuu guursado oo gabadha muslimadda nin muslima ay guursato, yani ay naxariisu idinkugu yeeraya jannada Ilaahay. Waalmakfirati, dembi dhaaf ayuu Rabbi idinkugu yeeray subxaanahu watacaala, oo dunuubtiina la idin dhaafo, biidnihi ay biamrihi, Ilahay amarkiisuu idinkugu yeeraya wey. Yani saasuu Rabbi subxaanahu watacaala leeyahay. Wallahu yadcuukum, wallahu ulaa'ika yani yadcuuna ila annaar, wallahu yadcuu ila aljannati waalmakfira. Yani wuxuu idinkugu yeerayaa calaa alsinati rusulihi, ayuu wuxuu idinkugu yeeraa waxa idin gaarsiinayo jannadii iyo dembi dhaaf idin gaarsiinayo ayuu idinkugu yeeraa, biidnihi ay biamrihi weeyaan. Wayubayinu, Ilaahay wuu caddeeyaa, aayaatihi, aayadihiisuu caddayni, linnaasi, dadka ayuu u caddeeyaa, aayaadkiisa ayuu u caddeeyaayo. Yani amarkiisa iyo nahyigiisa xagga guurka ayuu noogu caddeeyey. Waxna waa nala ka reebay, waxna waa nala ogolaaday, waxna waa nala faray, waxna waa naloo diiday. Allah sidaasuu aayaadka ku caddeeya, dadka ugu caddeeya. Muxuu ugu caddayni? Lacallahum yatadakkaruun, likay yatadakkaruun, likay yattaciduu, inay waansamaanoo ay ka joogsadaan gaal inay guursadaan, shay nika xaaraam inay ku dhacaan inay ka joogsadaan darteed ayuu sidaas Allah u yeeli. Wallah subxana wa tacala aclam.